Qof walba qofkiisaana loo diri. Soomaalidu iyadaa isjaajuusi, iyadaa la iska dabageyn. Warnimayo, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Macnihii cabsigelin ma ahan. Haddii Jarmalka ay soo baxaan qolyahan macnihii far rightskana, way idiin saxiixan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud already wuu feermeeyey diyaaradaha, xataa macnihii maxkamad iska dabawareegmaan way bilaabayaan, toosay u bilaabayaan, ma arkaysa macnihii arrinta. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, Sayid Cabdiraxmaan oo Maraykanka degan oo sharciyada Maraykankana aad u yaqaana ayaan jeclaystay in, ma arkayse, aan soo dhoweeyo. Sayid Cabdiraxmaan waa soo qabsan doonaa biidni Illaahi baari hadduu joogo. Ma arkayse, waxbuu noo sharaxi doonaa isagana, maadaama dalka Maraykanka sharciyadiisa aad u yaqaano. Inkastoo Yurub iyo Maraykan ay sharciyada iska daba dhadhow yihiin, haddana macnihii qofka meeshaasi jooga, waxna ku bartay, jaamacad kaga baxay, intaasi ku noolaa 30 sano, macnihii uu nooga fara dhuudhuuban yahay. Sayid Cabdiraxmaan waa soo dhaweynaynaa. Sayid Cabdiraxmaanow, soo dhowow, mana maqlaysaa? Waxyar waxyar ikaadi, Sayid Cabdiraxmaanow, waxaan isku dayi doonaa inaan kugu xiro stuudiya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxyar ii dulqaado biidni Illaahi baari adoo ku jira. Waxyar, Sayid Cabdiraxmaan, walaalayaal, waan ku xidhi doonaa biidni Illaahi baari stuudiyaha. I don't know if there is a problem active. Sayid Cabdiraxmaan, man maqashaa?
Haa, si fiican ku maqlaa anugu.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, arrinta ma arkaysa Maraykanka maxaa noo sheegi kartaa? Arrinta macnihii sida ay tahay, sida dadka ay moodaan way ka duwan tahay Trump proposalka uu wato.
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Arrintani niyow aad bay u cakiran tahay. Waan idin sharxi doonaa, waan idin kala faahfaahin doonaa sida cad. Xataa warbixintan aan siin doono idaacadda VOA da kama heli doontaan, waayo waxaan idin sheegi doonaa anigu gunta iyo salka iyo waxay arrintani ku fadhido.
Haye.
Waa marka koowaade, ninka Trump la dhaho mandate baa la siiyey nimanka waddanka elite-ka ahaa. Elite markaan ku leeyahay waa ruling class, taajiriinta, jarnaaladii, raggii sarsare, dadkii maaragtay Amerikaanka waaweyn ahaa yaa ninkan siiyey. Marka ninkana si aad og tahay, markii hore uu imaan jiray 2017-kii, aadano waa kii ku sameeyey Muslim ban, in wax Muslim Maraykan yimaado. Marka haddana Muslim bankii oo macnaha la yidhi Muslim baa laga mamnuucay inay Maraykanka soo galaan, oo diyaaradihii nimanka Imaaraadka la dhaho, nimanka Qatariga la dhaho, Sacuudi Airline la dhaho, Air Jordan la dhaho, Carabtan diyaaradahooda Maraykanka aad u lacag badan geliya, waa kii ay khatar ku noqotay, waa kii u yeereen isaga nin waalam adigu wixaasoo dhan. Hadda wuxuu ka sii daray, wuxuu rabaa in waxa Muslimka la tarxiilo, macnaha dadkan iyo ino Mexican, adiga Mexicaanka badanaa iyo dadkan Latin America la dhaho waa dad dambiilayaal, gangs, sida gangskan awoodda badan haddii la kuuriyan la dhaho MS-13 oo kale. Marka maxaa keenay hadda? Waxaa keenay ninkani markuu soo noqdo, horta waxaad ogaataa galbeedku waa hal siyaasad. Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka waa isku siyaasad. Waxaana la yidhaahdaa Zionist state. Waa inaad ogaataan, waana dagaalkii labaad dadkii isku midka ahaa ee ninkii Naaziga ahaa ee Hitlerka ahaa ee dad xasuuqaha jebiyey. Marka waxaa dhacday, marka immigration policyga haddaan u noqono, 60-kii sana ee Maraykanka lasoo dhaafay liberal immigration buu ahaa, ama haajirid furfuran, oo dee dadkani waa warshadihii adduunka. Waxaasoo dhan maaragtay waxay doonayaan shaqaalo jaban. Wadanna waddanku Maraykan ka dheer yahay ayay ka jecel yihiin inay dadka keensadaan, waayo ma doonayaan in lacagtoodu xadka ka talooday. Waxaasoo dhan waa siyaasad dheer. Marka waxa weeye Trump markuu yimid, waxa macnaha marka hadda la doortay, waxaa socda dagaalkii Gaza iyo dagaalka Falastiin intay nimankan Israa'iila. Israa'iil galbeedka waa lagu fashilay politically, siyaasad waa lagu jebiyey. Waa ay shireen, waxay dhaheen maxaa waxaa noogu wacan? Waxay yidhahdeen waxaa noogu wacan Muslimka Yurub, gaar ahaan galbeedka iyo Maraykanka iyo Canada soo galay, aan shaqo ka qabano. Ogow hadda kuwan kale ee maaragtay xisbiga dimuqraadiga oo iyaga nimanka kale u badan, iyaguna immigrationka taageersanay oo dee Muslimka alliance ay leeyihiin, saaxiibbay leeyihiin, xulufay leeyihiin. Kadib marka waxay isku wada raaceen in Trump xoog la siiyo, Muslimka la xasuuqo, waxay macnaha laga saaraan dhehe, macnaha waddanka la xasuuqo maahan, in waddanka laga saaro, maadaama ay fashileen oo dadkii Maraykanka ahaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay bedeleen oo siyaasadii bedeleen oo Maraykanka hor keeneen. Waxaad ogaataa Israa'iil ugxaanteedu Maraykanka ay taallaa iyo galbeedka. Sidaa darteed Trump baa la keenay. Trumpna marka wuxuu ka bilaabayaa dadkaas aasa. Soomaaliduna waa dad kamid a dadkaas. Midda kale, diinta Islaamka ayaa galbeedka aad iyo aad ugu fidaysa, lamana rabo diinta Islaamka inay ku fido oo maaragtay saas oo kale. Beryahan oo dhan waxay lahayn shareecadii baana qabsatay. Inagu galbeedku aad joogtaan, waana been, meel shareeca ka shaqaysaa ma jirte. Marka Ilhaan oo kale.
Oo laga soo doortay Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota, si aad ogtihiin, iyo gabar kale oo American Palestinian oo la yidhaahdo Rashida Tlaib oo laga soo doorto stateka ama gobolka Michigan, maadaama magaalada stateka Michigan, gaar ahaan magaalada maaragtay Dearborn la yidhaahdo oo Detroit banaankeeda, ay Carab badan degan tahay, aad u fara badan. Ilaa dagaalka labaad bay socdeen. Nimankan Yamanta u badan, 3.5 milyan ba Carab, adigu ilaa 2 milyan baa degan. Marka labada haween waxa waaye Congresska Maraykanka way bedeleen college, waa macnaha fikirkooda si u hadlaan baan u sheegayaa. Waxay yidhahdeen college ardadii ba naga hor keeneen oo ardadii Maraykanka oo dhan intay Falastiin bay noqdeen. Waxaasoo dhan muslimkii dhibaato noo keenay, sidaa darteed waa inaan celino. Marka hadalkii Ilhaan Cumar dee qayb campaign ka mid uu ahaa, hase yeeshee iyadu personal problem waxaa jira ay nimankan conservative-ka ama Republicanka ama dadkan maaragtay mayalka adaga oo xagjirka ay ku eedan jireen, oo ah walaalkeed bay guursatay iyo waxyaaba noocaasi sharci darre ku heshay iyo aabaheed lama yaqaana iyo dhowr aabay kala duwan bay sheegatay. Waa say raadiyaashooda ka sheegi jireen. Gabadhan waa daba socdeen in waqti dheera. Marka haddana labadii aqal ee Maraykanka, aqalka hooseeya oo House of Representative la yidhaahdo ama golaha maaragtay aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka, waa mudanayaasha weeye. Waxa weeye Republicanka qabsaday ama xisbiga Jamhuuriga qabsaday. Senate-kana waanu malaynay qabsan doona. Marka horena maxkamadda sare ee Maraykanka waxa weeye waa sagaal xubin, shan iyo afar bay kala yihiin. Shanta waa Republican, afartuna waa Dimuqraadi. Marka aqalkii caddaana hadda Republican baa qabsanaya. Marka January 21-keeda sanadka soo socda, saddexdii branch ama saddexdii qaybood ee dowladda US government ay u qaybsanayd, waana saddex si dhaba u tartama oo check and balance fiican isku sameeyo, isku dheelitiran, saddexdiiba Republican baa qabsaday. Maraykankana kama dhicin in hal xisbi uu saddexdaa qabsado ilaa iyo dagaalkii labaad adduunyada. Sidaa darteed madaxweynaha waxa weeye sharcigii Congresski baa u qori, hadduu Ilahay ku ron yahay, isaguna uu saxiixay inuu hawrigeliyo. Sharciga Maraykanku ma meel maro ilaa madaxweynuhu saxiix ku dhufto ama uu veto saaro ama uu ogolaado. Marka sharcigii muslimka xaaqida ee Congresska Republicanka qoray, sida Ilhaan oo kale naftigeeda in lasoo xiro, waxay rabaan bay samayn karaan. Madaxweynuhu saxeexay. Maxkamaddii la iskula tegi lahaa ee United States Supreme Court, waa federal courtiga ahayd Washington DC fadhiday, iyagii Republicankii baa haysta, waa 9 iyo 5, cod baa la qaadi.
Isla Ilhaan hadalkeeda aan xusay, haddii Republican Trump uu soo baxo, waxay dhahday, oo Jamhuuri Dimuqraadiga uu lumiyo, wax ku difaacaya male haddaad soo galow tahay. Hadalkaasi way dhahday.
Ha, soo galow iyada layskumaba hayaba. Taa iyada waxaa laisku hayaa dadkii ay iyagu keeneen waddanka. Soo galowta haddaad tahay, taa haddee nasiibkaagii maaragta Ilahay wuxuu kaa qoran baad leedahay. Marka maadaama saddexdii branch dowladdu haysato, wax alla waxay rabaan bay yeeli karaan. Marka maxaa dhici kara marka arrintan? Marka Soomaalida baasboorada kala haystay, dad kale ajanabiga baasboorka haysta, waxaa dhacday laba arrimood baa jira. Marka laba arrimood baa jira. Arrinta koowaad waxa waaye nin Soomaali sujuuya inkaaraa ku dhacday yaa CNN ka tegey. Wuxuu yidhi: "Annagoo maaragtay kumanaana oo Soomaali Kenyaana ayaanu qaxootiga isku soo dhiibnay inaanu Soomaali nahay, Soomaali Kenyaan baan."
Idaacadda muu ka yidhi?
Waxaan isku soo ha, idaacadduu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Soomaali Kenyaati baan nahay, waxaan isku soo dhiibnay inaanu nahay Soomaali refugee oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimid." Waa arrintii qaraxa keentay. Marka already waxaaba lagu leeyahay dowladda Maraykanka waxay bilowday dadkii applicationada la fiirinaya. Qofku yidhaahda luqadda Sawaaxiligan ku hadlaa waaba automatic saasa. Taas waa mid oo inkaar qabahaas wuxuu yidhi Ugandaan ka nimid, kanaa ka nimid, kanaa ka nimid. Dadkan sujuugana waa dad dhiban Maraykanka, waa dadka inta badan waxada, macnaha waa dad dhibaato badan, waa dad aad iyo aad u dhib badan sujuugan, waayo intay lacaga xaabsadaan, luqadda Ingiriiskan Soomaalida uga horreeyaan, iyagu jid dheer soo maraan, ayay markiiba waddan ka cararaan. Marka dee cidina ma daba gasho. Marka niyahow ninkaasaa Soomaalida galaaftay. Hase yeeshee dadkii Soomaalida marka lagu noqdo, aadanow, ma wixii ka horreeyey waxaa la dhaho e passport oo uu sameeyey ninkii Bush ahaa 2001-dii. Waxaadna ogaataa policygii 2001-gii Bush ahaa wuxuu anti Muslim, dhibaataynta muslimku ahaa. Kanna waa ardaygiisii isaga. Ogaada, Donald Trump dimuqraadi buu ahaan jiray, laakiin waa loo ballan qaaday, lacag baa loo ballan qaaday, daraja loo ballan qaaday, shaatiguu bedeshay 2012-kii markay ahayd. Marka wixii Soomaalida ee 2001-dii ka horreeyay e passport aan lahayn oo baasaboorkeeni hore ee maaragtay baalal weyne la oran jiray, waxaas oo kale qiimo ma lahan, laguma soo heli karo haddii aan fara laga hayn, haddii digital fingerprint ayna ku jirin. Macnaha dadkii baasaboorka lahaa baan sheegayaa. Hase yeeshee agekan fingerprintiga la qaado Haddii basaboor dibada aad lahayd, ilaahu waxaan Soomaali ahay, adu Soomaaliya isku sheegay, soo maaha? Xataa Jibuutiyan badan baa jira.
Meesha muhiimka waa taas. Marka haddaan isugu imaanay, Sheekh Cabdiraxmaanow, qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ka yimaaday oo baasaboor Kenyaati ah qaatay oo fara laga qaaday, dabcan fara laga qaadaya qofka markuu baasaboor Kenyaati qaadanayo hkan dowladda Maraykanka ama Etoobiya ka qaatay ama markaa kadib qaxootinimo xaraystay oo Maraykanka uu sidaa ku qaaday, sidee kusoo heli karaan Maraykanka?
Aadana waxay kusoo heli karaan waddan walba oo dunida saddexaada systemka immigrationka ee baasaboorkaaga Soomaaliga scannerka saa loo kormarinayo dhiig leeyahay. Systemka Maraykan baa geeyey. Secretarygii hore ee Homeland Security oo la oran jiray Chertoff oo Maraykanka ahaa oo COVID yar ahaa ayaa systemkaa ka gaday iyagii baaladan scannerka ee dadka dhex maraan ee ku sheegaya waxaad jirkaaga saa isku kala wareejin, jirrig jirrig siinaya, labada dhinac kaa maraya. Marka airportada systemka yaalla oo dhan iyo baasaboorada lagu qaatay wadamada dunida saddexaad, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, so iyo Carabaha, waxa waaye digitalkaas database bay leeyihiin. Databasekaas all they need, Maraykanku databasekii bay soo qaadanayaan, qofkii ay ka shakisanaayeen fingerprintskii ayay run garaynayaan ama ay debut against, macnaha datadii bay gelin. Then kadib match baa iman. Hadduu datada qofka hore ugu jiro baasboor iyo baasaboorta lahaa iyo Maraykankana, marka baasaboorka lagu siinayo oo green cardka qaadanayso, faraha lagaa qaadaya. Farihii marka lagaa qaado, labadii faro wuu kusoo baxaya. Marka qofku haddii uu isog yahay, Soomaalidu haddii saas ahayd, dee saad samaynaysa mataqaanida, waa inaad dadaashid oo is ilaalisid. Laakiin dadkii da'doodu ka weyn tahay, saan u malaynaya, dee macnaha 50 sano ka hor wey, 20 sano ka hor hadduu baasboor ama qofkii baasaboorada hore baalal weyne la oran jiray, waddan kastood ka qaadatay, xaaladaad ma fiicna. Laakiin anigu lawyer ma ihi, laakiin hal sharci taloon siinaya Soomaalida waxa weeye: ha hadlin, waxaan lagu weydiina ha ka jawaabin. Haddii lagu yimaado ha hadlin, lawyer qabso, waxaad tidhaahdaa garyaqaankayga la hadla, anigu idin lama hadlayo, waa kaas. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, waxaan su-aalaan lagu weydiina, meel walba adduunyada tagtid, booliis iyo maxkamad iyo booliis aad tagtid ama kuwa dambi baarayaasha, waxaan lagu weydiin ha ka jawaabin. Taas waa mid. Migrationka aadan America dowladda federaalka controlsha, hase yeeshee waxaa jira magaalooyinka waaweyn ee dimuqraadka ka taliyaan sida Minneapolis, Chicago, Los Angeles, New York, waxaa jira waxaa la dhaho sanctuary city ama magangeliyadii magaalada oo dadka maaragtay undocumented bay dhahaan, dadka derbiga kasoo booday magaalada halkaasay tagaan, meelo shelter ay ku xaraysan yihiin oo ka shaqo tagaan. Dowla macnaha city governmentiga sa aduba noo sheegtay ayaa wada meelgiisa. Marka heshiisku wuxuu yahay in federaalku aysan dadka xoog u isticmaali karin, laakiin haddii ay meel cidlaa ka helaan ama ay baar ka helaan ama iyagoo jidka magaalada gaari wata ama wax samaynaya hadday helaan, cid ka qabsanaysa malahan. Marka ICE baa la dhahaa booliiskaas Maraykanka. ICena waxay ka timid ereyga macnaha waxa weeye immigration law enforcement oo kale weeye macnaha. Marka waana kuwa dadka soo mastaafuriya, waana ciidanka ugu adag ee gudaha Maraykanka, booliiska Maraykanka. Hadda FBI waxa ma FBI waa dembi iyo waxa shaqo kuban iyaga. Kuwana ICE baa la dhahaa, Homeland Security hoos tagaan, waa booliiska ugu qooqan. Marka iyaga waxay rabaan bay samayn karaan. Marka dadkaasi waa dadkii maaragtay saas ahaa looga shakisan yahay. Laakiin dadka derbiga ka soo booday, haddii aan sharci la siin weli ama aan green card la siin ama aan la qaabilin, iyaga waktiba ku lumin maayaan. Macnaha ma baasboor baad lahaan jirtay, ma waxaasaad lahaan jirtay, waxay yeelahayaan dee say rabaan bay ka yeeli, diyaarad bay ku guri. Trumpna uu sameeyey 2018-kii. Aanu ciyaal badan baan aqaana magaaladan joogay, waa la xaaqay, Xamar baa lagu wada daadiyey. Marka haddii laakiin ay sharci haystaan oo baasaboorka Maraykanka saa qaateen, darbigana hore ugu soo boodeen, waxaa suuragala in farahoodii iyo sawirkoodii databasekaas la run gareeyo oo la fiiriyo inay ku jiraan. Marka haddii qofkii aan ku jirin waa caadi.
Laakiin midda ugu daran hadda waxaa weeye dadka ma arkayse ay soo qaateen nafsadooda, dowladdu dadkii ay soo qaadatay oo kaamamka macnihii sida Kenya iyo Etoobiya meelahaas ay kasoo qaadatay ayaaba la leeyahay haddii baasaboor waddan dowlad ka jirtaa uu lahaa, Soomaalina uu sheegtay, taasi waa la dabageli karaa. Tan ugu daran waa midaasi, sidee looga badbaadi karaa?
Taas horta waa laga yaabaa inay ka daba tagaan. Dee waxa weeye haddii dhibaata kusoo gaadha qofka Soomaaliga oo fiiri, in badan baan adduunyada jambal kusoo maray. Anigu waan waxa weligeeba dhihi jiray, waxaan dhihi jiray lama huraan cawska jiilaal waa gurigiina. Marka haddii aad baasbooro soo qaadatay oo weliba hkan iyo baasaboortiga, adigu ha hadlin, baasboor baa lahay waxba ha dhihin, waxaan lagu diinaa ka jawaabin. Laakiin haddii aad soo qaadatay ood sog tahay.
Ood saa tahay, macnaha ha isgeyn adigu, waxba ha hadlin, sug intay ku yimaadaan. Haddii aan maaragtay dadkan badanaana aadanu la baadhaa waa dadka dembiyada gala. Bilmatalan Maraykanku haddii aad qof iska shaqaysato oo low profile tahay, low profile waa fahmaysaan, qof iska shaqa yar, shanqar yar oon dhib iyo waxba lahayn, ku baadhbaadhi maayaan. Xataa looyaro fiican oo ku daafacadeeri haddii wax lagu keenkeeno. Laakiin balaayadu waxa weeye markaad maaragtay adoo wax kaa mugdi yahay aad high profile noqoto. Bilmatalan hadda gabadhan Ilhaan oo kale waa geesiyad, sharaf bay leedahay. Trump hadduu weeraro, dagaal baa Maraykan ka dhici doona. Dimuqraadigu waa taageersan yihiin, Soomaaliduna xoog bay Minnesota ku leedahay, meeshaa dhibaata ka dhici doonta. Laakiin waxaad ogaataa aadanow, ninka Trump la dhaho waxaa loo soo diray inuu sumcaddii Maraykanka la dego, in Maraykanka uu isku diro, inuu Maraykanka super powerka ka qaado. Wallaahi wabilaahi, waxaan idiin sheegaya waa run. Ninkani Maraykanka wuxuu rabaa inuu ka dhigo dunida saddexaad, uuna bilaabayba. Marka kani sumcadii waxaan ma kala jecla, waana ku heshiiyeen systemkan in Maraykanka systemkiisa downgrade laga dhigo oo hoos loo dhigo. Markaan waxaan u malaynayaa dhirbaaxada ugu horeysa labadaa gabdhood ee muslimka ayay ku dhici doonaan, gaar ahaan gabadhan Ilhaan. Cuqdad bay u qabaan, waayo waa gabadhii ugu horreysay ee xijaab ku fadhiisatay Koongareeska Maraykanka. Waxaa jiray nin madoowa oo la dhaho, la yidhahda jira Keith Ellison, oo hadda Minnesota xeerelaaliyaheeda oo kursigeeda ku fadhiyi jiray iyada intayna Congress woman noqon. Ninkaas muslim buu ahaa, laakiin waa iska muslim black Americanka, Nation of Islam baa la dhahaa, diinta iska dhaqan ahaan bay u haystaan. Laakiin at least ninkaas waa istaafacay. Laakiin hadda waa nin black American la yaqaan abkiisii. Laakiin Ilhaan iyadu xijaabkeeday gashatay, meeshay ku fadhiisatay, way laandheeraysay, sax, anaguna aan ku taageernay. Hadda waxay tiri sharcigiina Maraykankaa yidhi macnaha qofna diinta laguma fuquuqi kara, maxaa diintada igu fuquuqaysaan? Marka niyow meeshan nimanka Netanyahu ee xisbigan Israa'iil ee la dhaho Likud yaa meesha soo galay. Yuga Soomaaliya waa inaad fahantaan Likud wuxuu yahay. Waa nijaas muslimka iyo carab neceb. Waxayna aaminsan yihiin nimankan Israa'iil hadda ogtiin adduunkii waa ku ceeboobeen. Doraada ugu dambeysay tiimkoodii kubadda cagta ee maaragtay hadduu Ilaah kuu ron yahay ka ciyaaraya Amsterdam, waad ogtiin wixii ku dhacay, suuqa lagu garaacay, dharkaa laga dhigay. Qiyaamaha waxay noqotay Netanyahu inuu diyaarad u diro oo lasoo qaxiyo. Marka guuldarrada diblomaasiyad iyo siyaasad iyo maaragtay shacab iyo arrimo bulsho ee nimankaa ku dhacday yaa waxay u eersanayaan muslimka. Marka waxay go'aansanayaan hadda ogow, hadda garabkooda bidixda awalla muslimka keenay si caddaanka ugu xumeeyaan, laakiin hadda caddaankii mayalka adkaa ogowda, horena waan kuu sheegay, nimankan caddaanka ee far right-ka dhammaantood waa koofiyad yar, madaxdoodu caddaan iska dhigaya. Qorshuhuna wuxuu yahay dadka muslimka la qaxiyo. Marka haddii ha loo diyaari garoobo, shar iyo khayrba Soomaaliya waxaad la kulantaan.
Laakiin Yurub haddii Maraykan tallaabadaas uu ku dhaqaaqo, iyaguna ma ku daysan doonaan?
Ha, Yurub meel kasta oo xisbiga far right-ka ama kuwan mayalka adag ama xagjirku ay ka taliyaan waa copyright, waa isku wada xiran yihiin. Hase yeeshee meelaha muslimku xoog ku leeyahay waxaa ka mid a maaragtay Hindiya oo kalea ka mid a, hadduu Ilaah ku roon yahay, waxa adigu wadamadan Scandinavianka qaar baa marka laga reebo Denmark oo iyagu aan tahay muslina. Waayo nimankan Denmark dadka ah, dadka Danish la dhaho, waxaa laga dhaadhiciyay inaad tihiin qabiil ka mid a qabiiladii reer Bani Israa'iil ee lumay. Wayba isku haystaanba, iyagaaba isku haysta inay yihiin. Marka laakiin wixii Justin Trudeau oo kale, ra-iisul wasaaraha Canada oo kale, hadda macnaha wuxuu yidhi dadkii Trump uu soo musaafirin rabo ee sharciga haysta Maraykanka ee aan ka dambiilayaal ahayn waan qaabilayaa buu yidhi. Marka iyagoo kale dhibaato ma lahan, waa iyagu super power maaha. Meeshii maaragtay nimankii Israel organization sida ururkan AIPAC la dhaho oo Congresska Maraykanka xukuma oo nimankaasa oo basically iskalaba dowladda federaalka Maraykanka siyaasad ahaan iyo State Departmentiga raangareeya, xoog weyn ku leh, halka awood kuma lahan. Marka waxaan ahayn wadamada English speakingka weeye, maadaama English speaking wadamadu ay yihiin wadamada adduunyada xukuma. Five Eye baa la dhahaa, waa Maraykanka iyo Canada, Australia, New Zealand iyo Great Britain ama iyo Ingiriiska. Shantaa wadan iyaga wixii muslimle jooga ee marmarsiyo loo heli karo in daaqada laga tuuro waa laga tuuri. Maraykankana markuu Bush imaan jiray 2001-kii oo labadii sarood dhibaatada ka dhacday waa argixisada waxaasa, waxa weeye ilaa 1 milyan oo maaragtay muslimiintii, Bakistaaniintii, nimankii dhaqaalaha lahaa, taajiriinta lahaa. Annagu dad qaxooti aan ahayn iska cayri dee waddanka maanaan bixi karin, laakiin wax alle wixii maaragtay taajir ahaa Canaday galeen, waa iskaga tageen meesha. Waayo ninkaasi anti muslim buu ahaa. Bushna waa dhehe ninkan Trump la dhahana waa ardaygii Bush, sheekadii horuu soo celiyey. Waxa la wixii muslina ee Soomaaliya ama saas oo kalea ee nimankan Israa'iil ka horjeeda ee xuquuqda Falastiin u dooda yaa waddanka laga saaraya. Waxaa kaloo jira marka qaybta labaad kuu sheegana waxa waaye oo naagta Falastiin ee Amerikaanka loo daba socdo waa Rashida Tlaib oo gobolka Michigan ka soo gasho. Waxa weeye iyadana waxaa jira boqolaal kun oo Falastiiniyiina Oo baasboor Jordan haysan jiray, laakiin ku soo galay inay Palestinian refugee yihiin, ama Carab badan oo waxaa jirta, hadduu Ilahay ku Palestinian refugee. Horta Falastiinta looma ogola, laakiin Carab badan oo waxaa jirta kusoo galay Liibiyaan baanahay, Masaari baanahay. Fiiraad, iyaga naftigooda lahjaday kale leeyihiin, lahjaday kale leeyihiin Carabta, oo Carabta waddan walba lahjad buu leeyahay, laakiin way isqaabili karaan dee. Oo bilmatel haddaad Baydhabo haddaad waxa waaye 2 sano 3 sano ku noolaato, lahjadeena mayga markiiba waad la qabsan kartaa. Haddaad Jigjiga ku noolaato, lahjada Soomaali Galbeed markiiba waad qabsan kartaa. Marka waxaasoo dhan baa la rabaa in la kala miiro. Ninkana shaqau rabaa inuu waxan ka dhigto. Marka arrintani salkeedu waxa waaye waa anti Muslim. Trumpana waa koodii waxa keenana waka. Trumpa ma doonayo inuu caddaanka la dagaalamo Ruushka, laakiin wuxuu rabaa inuu jafo Muslimka laga bilaabo Iiraan.
Waay, Jarmalka hadda xukuumaddii way dhacday, laakiin feermadii madaxweynaha Soomaaliya haysataa. Haddii far right-ka ay qabsadaan xukunka, ma ku daabulayaan bilaa maxkamad mise shakiyay gelin doonaan?
Ma shaki ma geli doonaan, waayo nimanka dowladooda niyo way dhisan tahay. Fiiri, inagu hadda ma qiimeyno madaxweynaheeni ugu horreeyey, hadduu Ilaah ku roon yahay, maaragtay, sharciyan ahaa, Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Sheekh Mukhtaar, odaygii maaragtay Digil Mirifle, hadduu Ilaah ku roon yahay, Alla naxariisto Cabdirashiid Cali Sharmaarke marka la dilay, sida constitutionka sharcigu qorayay, madaxweynaha ku meelgaarka saxiixi Maxamed Siyaad Barre, waxaasoo saxiix miyaan haynaa? Dee dad waxaan nahay dowladdoodii gubay, soo maaha? Laakiin nimankani systemkoodu, ninkii madaxweyne maalin soo maray, wixii ka dambeeyey systemkii Hitler, ogaada hadda dowladdan Jarmalka wixii Hitler iyo waqtigiisa waa la baabiyey. Wixii ka dambeeyey, aadanow, intii Maraykan Alliesku nimankii la oran jiray ay qabsadeen magaalada Berlin, soo galeen, dowladdii la dhisay oo markay ahaan jirtay Jarmalka Galbeed, kadibna midoobay 90 iyo maaragtay 89-kii, waxa waaye wixii ka dambeeyey sharcigaasi waa sharci taagan, waa sharci valid ah. Kolka markay nimankan far right-ku yimaadaan, wax alla wuxuu maaragtay Chancellor Scholz saxeexay waa ku dhufanayaan hadal la'aan. Arrin kaloo khatara ood noo sheegta anaan raba inaan faahfaahiyo, aadanow, galbeedka marka dadka laga qaadayo maxkamadaha jira, dadkana human right bay leeyihin, dadkana waa xisaabtamaan. Macnaha maygar hadda ogaada, hadda isla mar ahaantaana waa most violation dadka sameeya human right-ka, oo dee Hitler nin galbeed oo Jarmalku ah, waana dadkii wuxuu sameeyey maaragtay dad badan oo dadka Yuhuudda ah oo waxba shaqo ku lahayn inuu iska xasuuqay, gibsiga iyo waxaan kale. Kolka laakiin weli waxay leeyihiin sharciyo, waxay leeyihiin macnaha human rights iyo waxaas. Marka qof marka Maraykanka laga masaafurinayo, waddanka la geenayo, waa inuu aadan uu damaanad qaado nabadgelyadiisa. Bilmatalan Soomaalida waxaa loo joojiyey 20-kii sana lasoo dhaaf in la dhoofiyo cunug. Waxaa jiray 99-kii berigii Clinton joogay, waa Maraykanka laga qaaday, la geeyey Xamar, ciyaal baa isbaaro u dhigtay, meesha lagu dilay. Joornalada Maraykanka o dhan buu kasoo qori jiray. Kadib federal judge ayaa maaragtay, hadduu Ilaah ku injunction ku sameeyey ama isbalow ku sameeyey ama xiray oo mamnuucay in qof dambo Soomaaliya maaragtay hadduu derbi kasoo boodo, haddii kale la mastaafuriyo. Laakiin Trump waqtigiisii baa judge kale aya xaakim kale wuxuu xukumay in dowladdu xaq u leedahay inay celiso. Marka maada marka arrintan nabadgelyada ee galbeedka ah, dadka ayaa damaanad qaadaya. Waxaad ogaataan Xasan wuxuu saxeexay, shan jeer buu saxeexay in uu isagu damaanad qaadayo, dadka mas-uul ka yahay, nimanka galbeedka iyo sharciyadooda iyo madaxdoodana waxbaan loo qabsan karin. Waayo Scholz oo kale xisbigiisa haddii ay mustaafuriyaan dhalinyaro Soomaaliya oo lagu dilo waddanka, oo la yidhahdo nimankii afka duubnaa baa lugeynay, qoladii maaragtay atooraa lugeyn waa magacaad u bixisay, nimankii afka xiraa ayaa dilay ama saasoo kale ama gangs baa dilay ama balaaya dishay, xisbigooda kusoo noqon campaignka against lagu sameyna. Waxaa la dhihi dadkani dad innocent oo inoo yimid oo ina jecel ayay ku dilay, ayaa mustaafiriin waa la dilay, halkaa foolxuma uga imaanaysa. Dadkana waa dad qalbi jilicsan, ogaada, sideenoo kale qalbiyey ma laha, xataa iyagoo maaragtay aan ahlu tawxiid ahayn. Kolka wixii oo dhan ee turxaan bixina ee dhiba ee wax jiray ee dadkeen Soomaalidu la kulminahay, wixii oo dhan Xasan Sheekh baa qaatay si uu shilimaad u helo. Ninkani waa gatay Soomaalidii dibadda, tii gudaha iska daayey, kuwii noolaa kuwii noolaa kuwii kale iska daayey.
Way, laakiin shaandhaynta macnihii dadka sharci darrada keliya maahan. Sida hadda Maraykanka uu rabo inuu u shaandheeyo dadkii hore u yimaaday, ma arkayse, taana Yurub ma arkayse macnihii way ku socotaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kulli Soomaalida oo dhan ba layska soo celiyuu yidhi. Marka Soomaalidana inta badan Yurub, aniga ogaalkaygii, ma haystaan sharciga qaxootinimada caalamiga ah oo ku macnihi binan Geneva Convention waxaa loo yaqaana 26-kii Maarso 1951-kii heshiiskii lagu gaaray. Qofka siyaasiga la siiyo waxay u badan yihiin sharci iska noolow ah. Maalintii aanu aragno dalkaaga inaan kugu celin karno, hadal la-aan ayaan ku celinaynaa.
Saasay u badan yihiin Soomaalida Yurub joogtaa. Marka Xasan markuu leeyahay Soomaalida o dhan halii soo celiyo, macnaheedu sow ma ahan dadka sharci darrada keliya maahan, dadka bini aadanimada haysta waxaa marka sharcigaasi la siinaayo ugu qoran dispositive: adigu iska noola, waan ku siinay, maalintaan u aragna dalkaagii inaan kugu celin karnana dowladda go-aankaas iskale. Marka macnihii Yurub xaaqitaanka Maraykanka mid lamida ku dhacaya sooma dhigi karno, mar hadday qaxootinimada, macnihii bani aadanimada ay u badan yihiin dadka haystaa sharciyada?
Ha, aadanow, Maraykanku uu ka duwan yahay systemka qaxootinimada ama haajirnimada ee qaaradda Yurub isticmaalaan. Yurub waa dad yar oo maaragta hadduu Ilahay kuruya dhulku ku yaryahay, saas oo kale dee dhaqaalaba iska haystaane. Hase yeeshee waxa waaye Maraykanku mar haddii sharci ku siiyaan waa say ku siiyeen. Mar haddii sharciga lagu siiyo.
Yurub maahan laakiin sidaas.
Yurub saas ma ahan. Yurub haddii heshiis baa marka hore lagaa saxeexay.
Yurub waxaa lagu siinayaa haddaadan shaqo ku imaanin, aysan macnihii company haddii qaxootinimo ay tahay, qaxootinimadu ama waa inaad adigu tahay political asylum oo macnihii shuruudihii buuxiyey, markaasi dalkaaga inaad ku noqoto waa kaa mamnuuc, weligaana dalkaasaad ku noolaan kartaa si xora, iyo macnihii sharci qaxootinimaha kuma aynan siinin political asylum, laakiin bini aadanimo maadaama ilma aadan aad tahay, noolow, maalintaan u aragnana dalkeenna waa kaa saari karnaa. Marka Soomaalidu waxay u badan tahay kan bini aadanimaday u badan tahay ogaalkaygii Yurub.
Soomaalida Yurub.
Yes. Marka sooma saamaynayo.
Taas waa Soomaalida Yurub, laakiin Maraykanka iyaga hadday sharci ku siiyaan.
May, laakiin arrinta Xasan sooma saameynayo Soomaalida bani aadanimada haysta?
Ha, waxaan ku leeyahay arrinta Xasan waxay saameynaysaa xataa dadkii Maraykanka ahaa ee aan sharciyan ahayn ba in la celiyo oo dhan buu codsanaya. Canada wuxuu codsanayaa, ninkani wuxuu rabaa wax alla wixii Soomaaliya galbeedka jooga in loo keeno doonaya. Wax kastana way saameynaysaa macnaha, waayo waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a macnaha xataa wuxuu yidhi baa la yidhi, maaragtay, sida nin odayaan ka maqlayay oo immigrationka oon saa kala xiriiray oo qaaradda Yuruba, wuxuu yidhi baa la yidhi xataa Soomaalida ganacsiga leh waxaan doonayaa inay bangiyadu igu qasbaan in waddankayga investment ku sameeyaan. Firi, ninkan wixiis waa waxa waa dhacad oo caadiya. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu doonayaa in Soomaaliya lagu soo celiyo, laakiin wixii taa badbaadin, wixii fashil lahaa baan idin hayaa. Waxaa fashilaya waxa weeye Madaxweyne Deni, Madaxweyne Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh aan dhehe muxuu ahaa.
Lafta Gareen maantuuba la joogay Sweden iyo Jarmal, Nairobi.
Okay, nimankaas ilaa Axmed Madoobe iyo labada nin ee kale, maaragtay, Galmudug iyo kala haysta Qorqor iyo ninkan kale saas oo kalea iyo Muuse Biixiga Somaliland, haddii ay safaaradaha Maraykanka iyo hay-adaha caalamiga ay u qoraan oo yidhaahdaan Xasan Sheekh dadkanaga ma damiinad qaadi karo, dadkanagana ma doonayno in meeshan la keeno, arrintaas crisis bay ka dhacaysa, dhib baa ka dhacaysa, dadkii Soomaalida ahaa bay qiil siinaysaa in aan la keenin, waayo waxay dhahayaan waddankii nimankaasaa haysta, dee waa lagu ceenbaxay macnaha Xasan Sheekh isagaaba saasa. Marka waxa waaye way joog block bay saari karaan haddii ay dadkaasi xuquuqda Soomaalida u doodaan. Waxaan u malaynayaa Deni Axmedoobe inay yihiin ragga koowaad ee dhihi doona maaragtay dadkaas Xamar lama geyn karo.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni si sarbeebuu u sheegay shalay oo wuxuu yidhi, ma arkayse dhallinyaradoy tahriibaysa, kolley waa laidin soo celinaya, waxba ha tahriibina. Muxuu ogyahay?
Ha, wuxuu ogyahay dee heshiisyadan ninkani firi sirdoon buu leeyahay ninkani, macnaha iska Xamar ba had doona inuu rajo ka lahaada, laakiin waa ogyahay in dad badan lasoo wado. Hase yeeshee macnaha dee waxaad ogaataa aadanow, 20-ka sane, 20 sano ka hor dadkii la kaxeeyey waa Daarood. Bal matalan aanatugi oo kale, marka annaga nala kaxaynayay, nasiibka annaga dee beriga Sawaaxilina maanaan aqoon, baasaboorka yaati iyo kibandhi meel laga doonto maanaan aqoonba. 6 bilood baan gebigayba kiyo joogin yaan joognay badankanaga. Bishii lixaad 92 baan ka dhoofnay, bishii waxaan soo galay maya, bishii 11aad baan ka dhoofay 92-dii, bishii lixaadna waan imid, dhowr bilood baan joognayba. Marka dadkaas badankoodu macnaha dad Daarood bay ahaayeen, oo haddii xataa la galana berigaana Daarood baa laisku dhiibi jiray, xataa dad badan oo beelaha kala saas oo kala dhibaato ma jirin. Hase yeeshee markii maamulkii Puntland la asaasay ayaa Maraykanku joojiyey dadka Daaroodka ee qaxootiyada jooga in qabiil lagu qaado, waana sababta keentay in dadku maaragtay Madhibaan iyo kaarkii loo bedesho, beelahan kale walaalaheenan xaqirno in loo bedesho. Fiiri, 88-diina maad ogtahay waxaa lagu bixi jiray, hadduu ila kuroyahay, Majeerteen Isaaq baan ahay, waa sababta Sweden nimankan Jeerteen ku joogaan iyo Canada Isaaq badan u galay. Marka waxaan waa game la ciyaarayo oo maaragtay marba qabiil la dhaho, laakiin waxaad ogaataa dhowr iyo 20-kii sano ku dhowr iyo 10-kii sano lasoo dhaafay dadka badanaa baxay ee sharci darrada galbeed ku galay waa beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle. Markaan run idiin sheego, macnaha Soomaali oo dhan waaye. Marka dadka ay saameynaysaa badankeedu waa dadka gobolka Banaadir iyo agaarkeeda oo xoog u galay qaaradda Yurub, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay qaxootinimana aan ku gelin, laakiin derbiga ka booday, Libiya sii maray, dadkii tahriibay Soomaali dhan bay ahaayeen. Laakiin wixii ka horreeyey 2000 dadkii la qaadi jiray dad qaxooti bay ahaayeen. Marka dadkaas only dhibka haystaa waxa weeye iyaga haddii ay haystaan baasaboor aan ahayn kii Soomaaliga, ilan Soomaalimay ku tageen, ama ka Maraykanka la siiyey. Haddii laakiin baasaboor Etoobiya qaateen, Kenya qaateen, Uganda qaateen, Jabuuti qaateen, dadkaas arrintooda ma fiicna. Waana haddii uu yahay systemka cusub ee e basabortiga oo fingerprint leh. Laakiin haddii 10 basaboor aad qaadato oodan fara lagaa qaadin, waxaan u malaynaya safe baa tahay. Say tahay baa dee waxa weye dadkaas waa inay is ilaaliyaan. Xasan Sheekh ninka la dhahana meesha wuxuu rumaysan yahay inay lacag uga soo baxday, waana ninka run ahaantii siro badan ba waa ninka siiyey, waa ninka dhiibay ee yidhi Soomaalidu baasaboorray haystaan.
Laakiin laakiin muddo arrintan muddaa laga shaqaynayaa, dad weliba qaraabadiisa ah ayaa muddo macnihii arrinkan macnihii muddaa laga shaqaynaya, adiga sanad iyo bar macnihii dadkan in la soo celiyo.
Ninka isagaa
Wax hadda bilowday maahan. Xukunka markuu yimaaday, ma arkayse, macnihii bilooyin kadib uu bilaabay Xasan. Ani ma ogi sababta uu bilaabay, ujeeddada uu kaleeyahay ma ogi.
Wuxuu u bilaabay, lacag buu u bilaabay kadib markii ninkii maaragtay hore Boris Johnson la oran jiray ee prime ministerka ahaa, kan Hindiga kii kasii horreeyey, Hindiga hadda kan hadda haysta maaragtay Summer maahane, kii ka horreeyey Hindiga kii kasii horreeyey waxaa dhacday ninkaasi waa ka yidhi dadkii qaxootiga Ingiriiska isku dhiibay, wuxuu yidhi Ruwandan geenayaa. Ruwanda markuu dad badan baa la geeyey oo Caraba, already waa la qaaday, dad badan baa ogolaaday in meesha la dejiyo. Malaayiin dollar baa ama British poundiga oo dollar ka qaalisan yaa lagu kharash gareeyey. Xasan meeshuu fikradda ka helay waa taas oo maaragta duula ku roon yahay in lacag baad ku helaysaa yuu isleeyahay dadka kaamba u dhis saas oo kale ah.
Laakiin isla taas marka aan ka imaano, macnihii Masarna maadaama hadda dowladdeena ay marti u tahay Masar, iyadana wixii Carabaa inay qaabisho ayay ka wada shaqaynayaan bisha cas EU iyaga meeshaasna fikraduu ka haystaa Soomaan, Geelana sidoo kale.
Ha, meesha fikrad buu ka haystaa, waa lacag. Geelle isagu fiiri, Geelle iyo Abiye ma doonayaan ba dadkooda loo soo celiyo. Abiye waxaa dibadda uga maqan, waxaa tahriibay Etoobiya sanadii ugu dambeeyay waa nimanka Oromada oo wax bartay, mana doonayay Oromo iyo Amxaarada inay kusoo noqoto. Cumar Geelena dee awalba Soomaalida joogta ee maaragtay meesha joogta ee wax ka qaadan kartaa beesha Ciise, isaguna ma doonaya in lagu soo celiyo. Maaragtay Canadina aad u joogaan. Marka labadaas ma rabaan, laakiin Xasan isagu dad iyo dee dunya waxaan ma dad iyo dad ma kala jecleen, lacagtaasu ka rabaa isagu loo keenayo ee Soomaali jacaylka maaha.
Laakiin isbarbar dhig madaxweynaha dalka Kenya, 250,000 oo shaqaale ah Kenya ha laga qaado, Jarmalka ha la iga shaqogeliyuu yidhi, waa loo saxiixay. Madaxweynaha Soomaaliyana 67,000 ku dhowaad Soomaali ah gebigood ha la ii soo celiyuu yidhi, Yurub oo dhan ha ku daysato. Labadaasi madaxweyne maxay ku kala duwan yihiin?
Aadan, waxay kala duwan yihiin ninkan Kenyaatiga waa nin wadaniya, waa nin doonaya waddankiisa inuu dhaqaale soo geliyo, maalgashi sameeyaan, dadkaas ay dhistaan, ay waddanka keenaan oo maaragtay ay waddankii maalgeliyaan, wax soo bartaan, technology soo bartaan, macnaha cilmi soo bartaan. Jarmalku dee saad ogtahay waa waddanka labaad ee warshadaha adduunka, Maraykanku baa ka horeeya, weliba engineeringkooda iyaga caadi maa. Marka waa nin wadani oo ka fikiraya mustaqbalka waddankiisa niyo oo doonaya dadkiisa inay xirfadaad yeeshaan. Laakiin kan Xasan Enkaara ku dhacday, isagu shilimaadkan buu rabaa, wuxuu doonayaa dadka inu leeyahay soo celiya. Galbeedka wuxuu iskaga dhigaya nin Soomaali daneynaya, waddankii dib u dhisaya, laakiin wixiisoo dhan waa un shilimaadkaas aad u heshaa. Waxaanan u malaynayaa dadka Xamar la keeni doono, haddee u malaynaya nin engineer inuu imanaya, waxa weeye meeshuu ka tagay, meeshuu ku dhashuu gobolkiisuu tegi, hadduu Koonfur Galbeed ka yimid halkaas tegi, hadduu Puntland, Jubbaland, meeshuu ama Somaliland kulli. Laakiin Xasan wixiis waa lacag.
Aniga shaki igama jiro, waana xaqiiqsanahay. Saddex hoteelaa loo diyaariyay dadka, qandaraaskana waxaa weeye waa la kala qaatay, waa la kala dhuufsaday. Hoteeladana waxay ku yaalaan, way isku dhegan yihiin, lamber 4 ilaa iyo ma arkaysa airboorka iyo aaggaasi ay ku yaalaan. Magacyada unbaan macnihi muhiima inaan soo raadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ma dhibay oo dibadda ku maqan mise ma dhibin, waxbuu taray?
Aadana wuu dhibay. Su-aal la isweydiiyey maaha, adaa iga xogaalsan.
Dadkii waa u dhibay, ree aakhiraadkii buu dhibay, kuwii noolaa Xamar buu dhibay, canshuur buu ka qaaday. Wuxuu yidhi wixii dhashay, wixii isku galmooda canshuur ha keenaan. Waxa weeye ninkan dhibkiisu wax la qiyaas kara maaha. Kooxdan baarlamaan ku sheegay dadkii qaban lahaan ee awoodda lahaana Soomaaliya dee saad ogtahay dee waxa la dhaho macnaha maxkamad sare ma jirto oo dowladdii saddex qaybood maaha. Waxa kasta nin baa iska haysta, jagag walba isagaa haysta, cid naga qabanaysa malaha, Ilaah baa naga qaban karaa. Marka waxa waaye macnaha ninkan Soomaali waa dhibay, hase yeeshee waxaad ogaataa iyo aayad Qur'aana waxay ahayd makarku iyo xumaantu waxay dhibtaan ehelkeeda, waxaan isaga kusoo noqon doonaa. Dadku hadda dhibayo ee Xamar loo keeni doonaana waa beelaha Hawiye. Wixii kale beelahaasa gaar ahaan anuu saan hubo dadka beesha Daarood kusoo jeedeen ama Isaaqaasa ma ogolaan doonaan in dadkooda. Anu ma aqaan Digil Mirif waxay ka yeeli doonaan, waayo ninkan odayga Lafta Gareen maalina Xasan buu la joogaa, maalina wuu ka baxsan yahay, ma aqaan siduu dadkiisu u daafici doono. Laakiin waxaan ku hubaa anigu nimanka Isaaqa iyo Daaroodku waxay dhihi doonaan, Maraykankana waa joogaan, community ku leeyihiin, inkastoo Daaroodku aad xoog ugu leeyahay, haddii dadka naga la raafaya oran doonaan maaragtay Garowe iyo Kismaayaha naloo geeyey, saasay u kala qaybsan doonaan Garowe, Kismaayo. Maaragtay, laakiin Xamar dadkiisa uu geeni doonaa, lagu ciqaabi doonaa.
Sayid Cabdiraxmaanow, dhalinyaradii maalintii Xasan warqadda uu feermeeyey ilaa hadda orodka ku jira, wadna xanuunka, goormee lagu imaanaya? Qaar baan garanayaa Jarmalka ka cararay oo ma arkaysa macnihii wadamadii Yurubta bari markii hore ay soo mareen macnihii dib ugu noqday oo miciin biday meel aan cayr lahayn, nolol aan lahayn, qabowgan soo wajahan, meel ay ku hagaagaan aan lahayn, masaakiin ah. Yacni hooyooyin baa ku jira, gabdhaa ku jira. Yacni madaxweynaha Soomaaliya meeshii uu wax tari lahaa dadkan masaakiinta ah, yacni dadka uu kala fiijiyey iyo warwarkii cabsida uu ku beeray, habaarkaasoo ku dhici maayo?
Habaarkaas wuu ku dhici doonaa, uuna ka dhex bixi doonaa. Maaragtay aadana wax kalaan kuu sheegay, horta nimankan galbeedku siyaasiyan iyagaa doonaya dadka Soomaalida, laakiin waxay rabaan inay kala filter gareeyaan. Waxay rabaan Soomaalida xun, Falastiin taageerin, een diini tuka diin samayn. Ciidaha markay noqoto niyo magaalooyinka waaweyn Muslim baa qabsada, waana Soomaali. Marka ujeedadu waa intay diin, waa intay religion. Laakiin waxaa la heli doonaa Soomaali badan oo intay iska daciifto kan Xasan intay ka ordayeen xumaanka waaweyn gala, qaar baa wixii xumaa sheegan doona. Waxaasoo dhanna Xasan baa ka mas-uula, waayo isagaa dabkaa ku shiday oo dhibaatada u keenay. Diintiibuu dagaal kula jiraa, dhaqankiibuu dagaal kula jiraa. Dee waxaan oo dhanna carabka bilaayada, carabka Soomaaliduna maaragtay hadduu Ilaah kuu rumay, dad badan oo Soomaaliya waxaa jira dadka la dhaha ilmadowga. Ilmadow waxa waaye macnaha af Soomaaliga runta waa dadka culimada ah. Ilmadow waxa weeye macnaheedu isheedu way kaa dhex baxaysaa.
Waa sida programka aan ku furnay wiil la yidhaahdo Bisle oo ka sheekeynayay macnihii qabiilaadka, uu dhahayay Jareerweyne waa dad wadani ah, Raxaweyn waa dad eludiina, saasuu dhahayay barnaamijkan ku furnay.
Ha, waan la soo gaaray yarkaa Bislaam, macnaha suu sheegay weeye. Waxa waaye marka ilmadoodu waa dad culimaa birmageydada oo maaragtay firi xaaraan muquutayaala, waa xalaal quutayaal. Marka Xasan Ilaahay ha naga qabto isagiiyo maaragtay tan yaruu dhalay una daba wado.
Hadduusan wax taraynin dadkan iska soo tahriibay ama macnihii guryo loo soo gaday oo dhib, muxuu u dhibaya? Muxuu uga daba yimaaday? Waxba ku tari maayo, ma iska dhaafo. Farmaajo ma taabanin, macnihii madaxweyneyaashii ka horreeyay Cabdillahi, isaga muxuu Yurub iyo America uga daba yimaaday?
Warnio ninkani mar wuxuu aaminsan yahay dadkan social mediadu dibadda, ninkani keligitoliyo rabaa aadanow. Waxa uu social mediada u daba socdaa dadkan adigu kow ka tahay.
Hadda si social media ma saasuu ku harayaa? 24 sac waa la hadlaya.
Ninkani wuxuu rabaa
la tarxiilina.
Aadanow, anu waxaan rumaysanahay shakhsiyan in dadka meeshan ka hadla ee uu social media ka hadla uu calaamadsaday, uu dhahay halaal ha laygu keeno kowdhe hadday
laakiin
meeluna keeni baa iska yar.
Dadka social media ka hadla ma galaafan karee, wuxuu galaafanayaa dad masaakiina oo ma arkaysa macnihii aan ku shaqo lahayn.
Ha, dee dadkii masaakiintu galaafanaya, laakiin targetkiisu waa qof kastoo Soomaaliya hadloo damiir leh oo keensanaya. Aadanow, intii Soomaaliya qaxday kadib dadkeennu waxay ku nool yihiin donationka iyo xawilaada yar ee galbeedka
dibadda. Ha, haddaa ila garatay meeshaan ka hadlaayo.
Fiira hadda saaxiibow, imise qoys oo Soomaaliya ayaa dab looga shidaa?
Dada caawa ila soo hadlay Soomaaliya, waxay igu dhaheen haddii dadka Maraykanka iyo Yurub lasoo tarxiilo, inta macnihii Ilaahay baa lagu noolaya, inta lagu noolaa dalka inta badan burburkan dadka dibadday ahaayeen. Qofkii $100 soo dira hooyadiisii ama walaashiisi ama walaalkii ama aabihii uu soo diro, macnihii lacagtu way wareeganaysay, waxbaa waa macnihi bbiyeysi bay soo gaaraysay. Marka haddii dadkan lasoo tarxiilo, dalkii oo dhan indhuhu isku qabsanaya, saasay kuleeyihiin.
Aadanow, waxa waaye Ninkani ma aha keliya inuu dadkii maaragtay doonaya galbeedka looga soo tarxiileen. Ninkani waa anti Soomaali. Ninkani irsiqii iyo waxaan cunanay ayuu Soomaali kala dagaalamaya. Ninkan mission weyn buu ku jiraa ah inuu Soomaali xasuuqo, macaluul u dilo, gaajo u baabi'iyo, xawilaadihii xiro. Fiiri xawilaadahan, soo ma ogdid ninkii daal madaxweynaha Maraykanka Busha inaanu dagaal la galnay? Dagaal baanu la galnay Minnesota. Nin waxaa jiri jiray senator oo Yuhuudi la oran jiray Wellstone, oo anigu campaignkiisa maraan la shaqeeyay, waa ninka Soomaalida Minnesota dejiyey. Maxaa dhacay mataqaanaa? 24-kii Oktoobar 2002-dii Bush baa dilay. Diyaaradiisiiba la soo ridaniyo airport St Paul bay ka duushay. Maalinku dhimanay maalin ka horreeyay anigu dadkii campaignkiisa Soomaalida u qaabilsanaa baan ahayn, soo ma ogid? Marka waxa waaye macnaha anu indhihiisa baan ka sheekeeyey maalinkaa. Maalin ku xiga Bush baa dilay. Muxuu ninkaa loo dilay? Waxa weeye ninkaasi dagaalka la dhaho dagaalka argixisada beenta uu diiday. War waxaan masaakiinta iska daayay yiri. Soomaali badan baa laga xiray businesskii. Anigu Ilaahay baa igu og inaan been sheegayn. Joornaalka ugu weyn baan Minneapolis ku lahaa. Taariikhda Nebi Maxamed baan ka sheekayey sal Allahu alay wasalam. Markii nin kamid a nimankii maaragtay mailkaadka oo la oran jiray Gerald oo nin Yahuudi ahaa, Jerry Falwell baa la oran jiray, oo Christian Scientist, uu yiri Maxamed argixis uu ahaa, oo ka jawaabay argixis ma ahayn, addoon Ilaahay buu ahaa, messenger of God buu ahaa Allah. Marka joornaalkii waa laga xiray ninkii. Markaan u dacwoonayba diyaaradda lala soo riday, khadkaan ka baxay. 5 sano ayaan maaragtay sisi ah gebigayga oo maaragtay aan islahaa war ninkan inkaar qabaan maxaa idinku diray. Marka niyow, Xasan waa kaasoo kale. Xasan waa nin cadowga oo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, hase yeeshee Soomaalidina
Marka ummadda Soomaaliyeed dhuunta inuu qabtuu doonayaa miya? Haddii dadkii taageerayay, dadka gudaha jooga oo biilasha u dirayay lasoo tarxiilo, ma arkaysa, isagana aan wax u haynin, inay baaba'aan, isku kor baaba'aan rabaa miya Soomaalida?
Hadda inay isku kor baaba'aan buu doonaya. Wuxuu doonayaa maaragtay arrintii maaragtay Bayo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ka dhacday 92-gii iyo gobolka Gedo ka dhacday, dhulkaasoo dhan. Waxuu doonayaa inay macluusha
Macluul hadday dilaacdo marka, Soomaali macluul hadday dilaacdo sidii hore, maraakiibta UN-ka iyo ma soo gurmanayaan reer Yurub iyo hadda?
Maya, cidna soo gurmanaysa ma jirto, cidna soo gurmanaysa ma jirto. Haddana qayl baaba jiro, wadankii waa kala gogaan yahay, waa kan dagaalo wadaa, dib heshiisiin ma doonayo. Soomaalida wuxuu rabaa inuu ishii yareeda dhaqaalaha ee dibadda nooga imaanaysay inuu Soomaali ka xiruu rabaa, oo Soomaalida gaajiya macluul u dhimato. Systemkii xawilaada fiiri, 2 bilood ka hor buu ahaa markuu lahaa xawilaada 25% aan ku leeyahay. Fiiri dagaalka ninkan inagu maan arkayna, mar hore nagu soo bilaabay. Haddana wuxuu yidhi maaragtay hashii aan dhehe ama sacii irmaanaa een Soomaalidu caanahooda cabaysa buu yidhi naasiyaha laga gooyo, waa dhalinyarada la soo celiyo. Marka ninkani waxa waaye Soomaaligu duulaan ku yahay.
Laakiin intaasi, laakiin annaga qabiilaa na dullaystay ninkan, dad macnihii qabiilnimo ku taageerayaa jiray. Maanta caano miyuu u shubaya dadka lasoo tarxiilaya? Soo kuma jiraan xataa dadkii reerkiisii hoose ahaa?
Hadde ha, dadka Xamar lagu keenayo oo dhan waxa waaye badankood waxay u badnaan doonaan beelaha Hawiye noqon doonaan. Hawiye nasiib darrada ku dhacday waxa waaye maaragtay labadan nin ee madaxda waxa weeye waa Deni Axmedoobe iyo beesha Hawiye 90% Farmaajo iyagaa riday. Hadda fiiri, hashii Maandeeq bay iska gowraceen ee diidaysay in dadkooda la tarxiilo, war lacagii laga jaro. Wallaahi wabilaahi waxaad arki doontaa bilaha soo socda, aadanow, haddii tarxiilkaasi uu yimaado, carar Soomaali guryo badan oon dabka loo shidin, islaantii faamilkii 10-ka ahaa, qoyskii 10-ka ahaa ee hal wiil Jarmalka u joogay ama Maraykan u joogay ama meelaha kale ee uu bishii $300 biila usoo dirayay. Fiiri Soomaaliya, shaqaalaha dowladda ninka uu sarkaalka wuxuu qaataa $300. Marka qof dowlad u shaqeeyo kale oo sarkaal weeye, qofka 300 u dira, 200, 350 u dira Xamar, reerka dabka loo shidaa, dherigii baa la shidaa, ilmihii baa cuna, maaragtay odaygii salaad subax buu tukadaa, reerkii waa happy. Xasan happiness-kii iyo farxaddii buu naga qaadaya. Xamar macluul baa ka dilaaci doonta, Baydhabo macluul baa ka dilaaci doonta, Kismaayo, Garowe, Hargeysa. Ninkani waa cadowgeenna. Waxaadna ogtahay aadanow, xataa waxaa jira, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaali badan oo la yidhi waddamada Khaliijka laga shaqaalayo ama mashaariic kale ha laga bilaabo, waxaasoo dhan isagaa gacanta ku qaata. Maad ogtahay gabdhihii hadda kahor la geyn jiray Sacuudiga 4000 ahaa? Soo ma ogi dowladda Sacuudigu inay lacag horumaraysa samaysay? Wixii oo dhan isaga afka marsaday. Gabdhihii xataa lama arag waxa ku dhacay, in la dilay lama yaqaan, balaayo ku dhacday lama yaqaan. Marka nin yahow, anu waan la yaabanahay Soomaalidan. War heedhe, shalay haddaynu odaygii Siyaad Barre waa aragnimo iyo doqonnimo u ridnay, bal ninkan Farmaajo ah ee doonaya inuu ina nooleeyo, war waxaan u malaynayaa, brother, Ingiriisku say dhahaan, "This people deserve the punishment." Dadkani waa ay u qalmaan ciqaabta ku dhacday, waayo ninkii walaalkooda u daneeyaba haddii carabkiisa intay fiiriyaan qabiil u arkaan ama si kale yidhaahdaan ama maaragtay Mareexaan madaxtooyada kasoo baxa, ereygan xun yahay, ciyaartooyda Digil maxaa lagu sameeyey? Marka niyo anu ma aqaan ciqaabtan meelay ka socoto, laakiin waxa waaye Meeshan balaaya ka taagan. Xasan arrintiisu, balaayadiisu haddun bay bilowtay. Anu waxaan u malaynayaa Xasan wuxuu ku fikirhayaa inuusan, hadduu Ilahay kuu roon yahay, meeshaas Soomaali jirta uga tegin.
Ma arkayse macnihii Sayid Cabdiraxmaanow, maadaama ay arag aad u tahay qurbaha Yurub iyo Maraykanka dadka jooga, marka hadda macnihii intensive waa xaaladooda, maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Waxaa la gudboon, haddaad caqli leedihiin, is urursada, 20, 30, 40, social media ku midooba, mudaharaada. Waxaad tidhaahdaan: annaga ninkani wuxuu doonayaa inuuna dilo, ninkani wuxuu doonayaa inuu nolosha naga qaado. Dowladahan Yurub oo idinkana magan idinnahay, fiiri, niman afhayeena ah. Haddaad Jarmalka joogto, dad maaragtay Dutch language yaqaana samaysta. Haddaad Maraykan joogto, dad English accent, American English leh, Ingiriiskii luqadii maaragtay lahjadii Ingiriiska ee kii la imanin Etoobiya iyo Ingiriiska caadiga, Maraykan lahjadiisa ku hadla. Waxaadna tidhaahdaan: annagu meel kaloo tagna ma lahan, waddanka waa burbursan yahay, ninkan isaga naftigiisa Al-Shabaaba waa tuug weyn, ha noo celinin dhaha. Idaacadaha kiraysta, war midooba, qabiilkan iska daaye. Communityaa jira, waxaa jira aadan uu berigaan kuu sheekeynayo ninkii senatorka eena taageersanaa.
Laakiin ilaa iyo hadda Xasan macnihii sanad iyo bar markuu waxaan saxiix heshiiskan galay ayaan annaga dhawaaqaynay, Soomaalidu nin waalanayna dheheen. Ugu dambayntii hadda daraad oo macnihii uu ra-iisul wasaaraha Jarmalka isagoo la taagan uu saxiixayo aan tusnayna, wax Soomaali oo maanta mudaharaadaya oo isku duubanna male. Marka dubbaa ku dhacay Soomaa Soomaalida qurbaha nafsadeeda isku duubnida xaggeeda.
Ha, Soomaalidii haddee waxa waaye macnaha kala qaybsanaantii Xasan iyo fidnadiisii waa kay wada galeen, waa kay maaragtay wax kasta galeen, dhibaatada kala qaybisay. Marka niyo waxa waaye macnaha Soomaali justice advocacy ma lihin, cid inoo dooda ma lihin. Gabadha Ilhaanan maaragtay Congress ku lahayna cay iyo balaaya la daba taagan yihiin, iyadu xubin muhiimay ahayd. Haddaan la khaarajin bay nasiib leedahay. Laasta labadii sane ee ugu dambeysay nabadgelyadeeda xataa khatar ahayd, waxa weye trauma ku dhacday, way xanuunsatay. Habartii Congresska majority ka ahayd xisbiga Dimuqraadiga la oran jiray Nancy Pelosi oo California laga soo diray, oo ah iyadu American Italian, ayaa macnaha aad iyo aad u daafici jirtay. Marka niyahow, Soomaali stupid, waxa weeye arrinkiinu ma fiicna, dadkiinina waa lasoo tarxiili suu Xasan Tuug damacsan yahay, meesha laydinku baabi'in doonaa. Waxa weeye haddee no more, waxaan u malaynayaa maaragtay no more Abgaal baa la sheegi jiray, no more Soomaali baa hadda soo socota. Ninkan warka niyo dadkan anu ma aqaan wallahi meeshay ku socdaan. Anigu saaxiibo waxaan go'aansaday tuuladii aan ka imid inaan beer ka qoto, wallahi wallahi. Ciyaalkaygana waxaan idhi: war 18 markaa gaadhaan kala orda, kii habi igu ahona waka Geeska Afrika igu kaalay, kii kalena waka. Marka niyow dowlad ma haysano adduunyada, waxa waaye maaragtay qaab madi oo kale aan ku leenahay ummaddii aan dadka iskugu xigno, nimankan Oromadii iyo Canfarta iyo dadka Siriyaama la yidhaahdo oo iska walaalo oo kale aan nahay aan ahaan jirnay, waa lainoo waa isku keendiray. Waxaad arkaysaa Soomaali dhahays uf waa Oromo. War dadka walaala ahaan jiray niyow, qabiilo dhan oo Soomaaliya asalkooda Oromo yahay. Anu taariikhyahan baanahay, soo moog, qabiilo dhan oo Oromaa Soomaali asalkooda Soomaali yahay, dadka wadada walaalnahay, waan isku luqadnahay, wixii oo dhan waa laynagu diray. Ummadda keliya xorowdana waa Soomaali. Soomaali maxaan ku xoroonay? Dee Ingiriiska gacantaan iskula tagnay iyo Talyaanigii. Marka Soomaaliyay Carab buuxana ma nihin, haddaan awoodana hore luqadeenu ahayd saas oo kale, amaan Afrikaan buuxana ma nihin, maaragtay oo dee waxbay isuma nihin inagii kuukuyada, diinna ma wadaagna, magacna ma Markaan isku tashanno.
Sayid Cabdiraxmaan oo su-aalaan ku weydiiyey. Dadka deriska ah oo dhulka Ilaahay baday hadday nabad ku wada noolaadaan oo la is ixtiraamo, maxaa ku jaban? Fawdada maxaa noo soo arkay annaga sideennaba haddaan Soomaalinahay?
Aadanow, wax ku jaban ma jiro. Soomaalidu waa dad jaahiliina. Innagu waxaan la dagaalami jirnay qowmiyaddan Amxaarada la yidhaahdo oo gaala ah oo cadow diinteenna kuwa, jiritaankeenna kuwa. Laakiin qofkii muslina waa xaaraan inaad colaad u qaado, cadownimo u qaado, waayo Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Kolka waxa weeye macnaha caydan aynu iska dayno, abiiska aan iska dayno, dad walaalaheena dee beelihii Soomaaliyeed ee nala joogay baan Tumaal iyo Midgaan iyo Yaxer iyo waxaan idhahnaa Shaanshin idhahnaa. Fiiri, fiiri, waxaa la yidhi ey is cunaysaa waraabaha iskama celiso. Innagii baa dadkeennii cunaynaa, maxaad u malaynaysaa muslim kaloo deriskeenna? Marka inaan deriskii horta marka hore nabad inagoo kuwada noolaano, xaqiraadda aan iska dayno, dad muslimaan nahay. Fiiri, qof Soomaaliya oo kuwa eg adiga kula dhaqana kula diina yaad takooraysaa. Diinna shareecana maaha, islaamna maaha, waa waxa arrin dhibaata waayo macnaha. Marka Soomaalidii markaan dhexdeena maslaxayno, dee deriskiina nabadaan kula noolaano. Waan ognahay macnaha wadamada derisku wadamay naga haystaan inaga leenahay.
Si nabadgelyaa bal dadkeena ku noolaadaan, qorshe aan la nimaadno, dad maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay nabad ka ridi karaayo noqono, dhulkeena aan isku tashano. Haddaan saa ahaano oo dhulkii la qaadayba haddii lagu kala teg Soomaali baabaadi, saaxiibo.
Sayid Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii, adoo raalliya mar kale, social mediaha nuucuu doonaha ahaado, kaalin intee leeg buu ka qaadanayaa mar haddii macnihii Trump iyo dowladdiisii iyo reer Yurub ay bilaabayaan in ay macnihii dabagalla ku sameeyaan baasaboorada kuway xataa qaabileen, ma arkaysa, haddii baasaboorro kale ay haysteen iyo haddaysan haysteen, yacni maxay intee in leeg bay u fududeyn kartaa social mediaha Soomaalida ku jirta, macnihii oo la ugaarsanayo, oo hadda macnihii Yurub iyo America macnihii isku waday marayaan sida muuqata?
Aadanow, niyow, mahadee kaa gaadho, ajarkeedana Allah ku siiya. Hadda adaa koowaad dadka danaha Soomaaliyeed ka hadlaya maanta. Showga gadaal baan ka daawaday, intii hore lama joogina. Waxaa tiri yaa number one ah qof Soomaaliya oo life ugu badan. Haddii adiga Soomaali miyaa jira dan Soomaaliyeed ka hadla oo saacadii 2 saacadood ku jira? Wargeylin Media laga yaaba waxay inay keento waa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Weligaa Geylin Media 12 daqiiqa ma arkaysid, waana supposed to be mid aad loo dhegeysto. Bal adu keen waxa kale, kuwan million followers kale maxay ka sheekeeyaan? Candhii waxay ka sheekeeyaan iyo waasaan iyo been iyo waxaan qurunka ah. Marka niyo cadaalad darraa naftigaaga lagu haya, wallahi wa billahi taala. Anigu waxa saaxiib oo ii kaa keenay waa cadaalad darrada lagu hayo iyo victimka ay kaa dhigeen nijaastan Soomaalida ah. Kolka waxa waaye wax danta Soomaalida wada adaa jira, number one baa tahay saaxiibo, ku adkayso. Ajirkaaga Allah ku siiyo adduun iyo aakhiro, Allah ku barakeeyo, kor Allah kaa dhigo, xagga Allah lagaa maaragtay lagaa karoon iyo boqor boqor xagga Allah taaj lagaa saaray niyow. Marka social mediadan wax weyn bay qaban kartaa haddii aynu danta Soomaaliyeed ka hadalno. Nasiib darro, Farmaajo iyo nabadii nolol baa inaga seexday oo ah dadka aynu wadaninimo ku tuhmayno. War kama maqalna iyaga. Odaygii Farmaajoha waxa waaye meesha Qadar buu iska joogaa, rajada kaleen leenahay buu ahaa. Dee ma aqaan haddee maamaas Ingiriisa waxay tidhaahdaa, macnaha horena waan u sheeganay oo sharciga maalgelinta ugxaaga oo dhan hal dembi laguma rito. Marka odayga Farmaajo ah dee waa ninkaynu u aqoonsanay inuu waxay ahayd in Soomaalidu u doodo, inuu bayaana ka soo saaro ahayd dadka qaxootiga, inuu waxay ahayd afayeen samaysto, luqadaha ajnabiga ku hadla. Marka niyo wallahi arrinkeenu waa arrin maaragtay mugdiya, laakiin waan isdaafici karnaa, weligeenna waan isdaafici jirnay. Hogaamiye xalaalan u baahannahay oona kala qaybinayn oon qabiil iyo dulli nagu kala dilayn, dhammaanteen walaalaan nahay. Anu miskiinka Soomaaliga ee galbeedka jooga ee reerkiisa 10 bishii $100 ku quudiya, ee islaantu maalinkii hooyadii ama habaryartii ama eedadii ama aayadii ama walaashii agoon haysata 10-kaa doolar ay suuqa la tegaysa, aniga gala weyn Xasan Sheekhi waxaan tuuganimadu meesha ku hayo. Marka social media wax weyn bay bedeli kartaa. Waxaa habboon guruubo WhatsApp in la sameeyo, midnimada in la sameeyo. Adi naftigaa idaacaddan ugu toddobaadkii maalin noo qaba danta guud ee Soomaaliya. Waan ognahay danteennii hoose ee maaragtay Koonfur Galbeed waa dee waa waajib muqadas inaan ka hadalno, waayo idaacaddu baysii taageeray u baahan tahay, taa waan isla qaadanay. Marka niyahow, social media wax weyn baan ka qaban karnaa. Waxaan ka qaban karnaa waxa waaye inaan dadkii wacyigelino.
Social media wacyigelintu wax weyn bay ka qaban, gaal islaamna way fiirsan, laakiin macnihii sidoo kale shacabkeenna, dadka macnihii dabagalada, maadaama hadda la bilaabayo ama hawshu ay socotaba, ogaalkaygii social mediaha soo lagama yaabo macnihii qofka in laga soo raaca iyadana macnihii dabagalada ay u fududayso dadka tarxiilka doonaya, dadka macnihii sida qaldan social media u adeegsanaya? Because aniga kula hadlayo dhacdo dowladeed oo Yurub aan ogahay oo ma arkaysa macnihii dowlad in ay tiri qof magaciisii ayaan meeshaas ka soo raacnay. Waa dowlad dhan haddii ugu yaa oo Yurub, anaa laygu yiri Facebook aan ka soo raacnay, anaa laygu dhahay. Marka macnihii dadka social mediaha ku jira haddii ma arkay si qaldan ay u adeegsadaan Soomaalideenna xilligan seeftu ay siiban tahay, soo lagama yaabo in ma arkaysa macnihii saameyn ay ku yeelato?
Ha, saameyn bay ku yeelanaysaa dadka sida xun u hadla, dadka violence ku hadla iyo dadka xagga Alla cuquba ka gala ee qabiilada kala qaybiya. Waad ogtahay hadda qabiil karbaash waxa la yidhaha internetka iyo social media ka socda, ninbaa mic u qaadan qabiil kale iska caay. Subxaan Allah, waa waxyaabaha dhibay ku jirta aniga. Marka qofkii maaragtay xadgudubyo social media ka sameeya ee dil iyo xasuuq iyo maaragtay dhibaato kale ka hadla, haddii abaalkeedu ka heli doona min Allahi iyo nimankaa kale galbeedkaba. Laakiin ninka sideena oo kale maaragtay hadda hadal conversationkeenan oo kale u ololeeyo human rightka iyo in biniaadanku siman yahay, dhammaanteedna aan aadan ka nimid, ay tahay inaan is ixtiraano. Dadka refujiga iyo qaxootiga ee Soomaalida Yurub ku yimid iyo waqooyiga Americana aysan ahayn dad dhib iyo qaxar maaragtay meesha u tegay inay waddamada waxyeeleeyaan, ay yihiin dad u tegay nabadgeliyo iyo inay noloshooda wanaajiyaan, dadka ay ka yimaadaan ay xiriiriyaan.
Dad masaakiina inay yihiin, dhulkay ku yimaadeenna si nabadgelya rabaan inay ku noolaadaan. Marka dadka u malayn maayo inay dhibaato kasoo gaarayso. Nimankan Yurubiyaanka waa dad caqli badan, waa dad sharciyada human rightka aad iyo aad u tixgeliya. Marka laakiin haddii way shaksiyaad yimaadaan mas-uuliyad darra ama cuquba Soomaali ka gala, Soomaali isku guba, dhibaato sameeya, maamulka dulmiga ee Xasan Sheekh taageera oo wuxuu Soomaali ku hayo, haddii kuwaasi cadaabkii alle ciqaabtii intayna u iman way helayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkii taageera oo baraha bulshada jooga oo qaxootiya Yurub, dee macnihii waaba taageersan tahay, soco aadaa laleeyahy, soo maha?
Ha, dee hadaad Yurub joogto ood Xasan Sheekh la jirto, waxa weeye
Ilan dowladan ka soo cararaa sheegaysa. Marka dowladdii haddii aadba taageersan tahay, go ahead aa lagu leeyahay, raac, soo ma?
Sharci baa jira la dhaho Maraykanka foreign agent law, sharciga qofka maaragtay u shaqeeya dowlad dibadda ah oo Maraykan haddaad joogto ood microphone u qaadato, waagi beryaba Xasan Sheekh baan la jiraa, daljira Xasan Sheekh, balaa balaa samayso, waxa weeye qof waxaa tahay u shaqeynaya waddan kale. Waa dad Maraykanka rajo ka leedahay waayo, macnaha waa lagu keeni karaa. Laakiin haddii aad nabadgelye ka shaqaynayso, qaxootiyadii aad caawinaysid, dad leedahay Soomaali wanaag baa la rabaa, dadkan inay clean water helaan baan rabaa, nolol wanaagsan ku noolaadaan, dadkaas waa dad masaakiina, haddee dhibaato maad keenin. Laakiin haddaad dabkii Xasan shido, maaragtay ciqaabta Ilahay baa kugu dhacaysa. Wallahi wabillahi, ilmadoodii uu ninka dhalinyarada idaacadda ku furta sheegayay yaa kugu dhici doonta. Dadka Soomaalida waa dulman yihiin. Adduunyadana aadano waxaa ugu xun irsiqa lagala dagaalamo addoommada Ilaahay. Xadiis waxaa jira Nebiga sal Allahu alay wasalam, naag baa waxay janno ku gashay bisad ay biyo waraabisay, ninna wuxuu janno ku galay ey uu kabihiisi biyo ugu shubay ceelka. Bal ka waran, nebiguna wuxuu yidhi sal ly slam, wax kastoo beer qoyan leh oo wax la siiyo, biyo iyo cunti la siiyo, waa ajir iyo xasanaad. Kolka Xasan Sheekh fiiri, kani beer bini aadam malaan, waxaan u malaynayaa beer ey buu cunay yaroo baby ah, waayo naxariistii kuma jirto, jacaylkii kuma jiro, kalgacalkii Soomaalinimo kuma jiro, naxariistii human right bini aadamnimadii kuma jirto. Fiiri, marka nin saasaynu qalbiyey buu leeyahay, kani qalbiyey buu leeyahay, waa qalbiyey, naxariis ma lahan. Ummadii reero badan oo masaakiin oo agoona oo laga yaabo in aabahoodii awowgood dagaalkii Cali Aydidii madaafiicda lagu dilay isagoo qayb ka mid ahaa Xamar, ninkani Hawiyuu raba inuu baabi'iyo, kontoraad buu kusoo qaatay iyo Soomaalida kaleba. Marka ninkani waa nin naxariis lama aha. Ilaahay hana dhaafiya kan. Soomaali Allaha ka qabto, Soomaaliya aynu midowno, walaalnimadu ha waarto, walaalnimadu ha shaqayso. War waxaan iska daayay inagu, soo ma ogid in la yidhahdo waxaan haddaa ku darsado, soo ma ogid Soomaalida ma iyo maxaa tiri Jareer iyo cid kasta wax walba, soo ma ogid inayn DNA deenu 85% hal ummad nahay? Mataqaantaa macnaheedu waxa weye hal meel baan ka wada nimid, dad saddex galaan nahay. Horey baan uga sheekeeyey hal sano ka hor barnaamijkii taariikhda Soomaalida. Macnaha waa waxaan waa proven, waa hidasidaha, waa wax la xaqiijiyey. Marka filimka riwaayadda laynoo diray, laynoo sheegay oo maaragtay Daarood versus Digil Mirifle, Daarood versus Hawiye, Hawiye versus Dir ama Digil Mirifle ama saas oo kala, waxaani shaksiyaad daalimiina wata. Dhammaanteen homogeneous baynu nahay, hal ummad baynu nahay. Macnaha asalkeeniiba qaar Carab ay nagu jiraan oo Yaman ka yimid ama dad kale sida dadka reer Xamarka oo kalaa. Laakiin it doesn't matter hadduu odaygii mataqaanaa Awmarifle waa asalkiisu Yaman ahaa, haddee 100 islaameed oo Soomaaliya guursaday, sidaa darteed 100% waa Soomaali. Marka innaga dhan baa wada saasa, hadduu Daarood saas ahaa, Raxan aan dhehe, Isaaqa, Hawiye, dhammaanteen waxa weye dad Soomaaliya isdhalaan nahay. Waxaad ogaataan, wallaahi wabilaahi, hal meel baan ka soo jeedna, hal ummad baan wada nahay. Adduunkana ummadaheeni walaalaha aan ahayn, Oromiya, Canfar baa la dhahaa, gumaysi bay ku jiraan. Innagana nimcadii Ilaahayna siiyey ee xornimada calanka buluuga aynu harsan lahayn oo aynu Soomaaliyeed oran lahayn, Soomaaliya ma haya, Soomaaliyeed aynu oran lahayn, ayaanu qabiil qabiil iyo isku dilay. Hubkii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii qalabka sida, waa kan maanta Qorilugud ay laba qabiil isku hor fadhiyaan. Adduunyada lagama sheegin, aadan, uu meel ay laba beelood tribal warfare ay hubkii ciidanka cirka iyo lidkii diyaaradaha isku isticmaalayaan. Marka waxaan waa khayr muslimnimo. Muuse Biixi koob uu ka yahay. Anu nimankan Irir Soomaali aad baanu eedeeyaa. Nimankani Soomaali waa xasuuqeen, Soomaali dhib weyn bay ku hayaan. Ma aqaan cuqdada meesha ka keeneen. Hadday wax xukumayaan waaba la ogolyahay. Markii maaragtay Hawiyadii Mirifle odaygii Maxamed Siyaad Barraa ay Xamar ka saareen, bal haddii intay Hawiye isku yimaadeen, Calimaad iyo Caydiid ay yidhahdeen: "War Soomaali waa kan odayga naga tegi, war Soomaaliya kaale, war Daaroodkii iyo Dirtii Isaaqii Xamar guryaha ku lahay Digil Miriflow, waxay hantidiina idin kaale, war dowlad noogu dhufta," boqortooyo waxay heli lahayn Soomaali aan ka dhicin. Laakiin haddii xaggay ka helayeen? Xagga laaba laga aqbalinay.
Marka saaxiibow, dadkaas khayr mas-uulkaan haysanaa. Ilaahay madax mas-uul ah inoo keeno. Waxaana lagu baaqayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol inay Soomaali saan u dhaamaan.
Marka waxa adi hadda macnihii waxaad aaminsan tahay Soomaalida qurbaha joogta, siiba Yurub iyo Maraykanka, in ma arkaysa challenge culus hadda uu soo wajahayo marka?
Challenge cusub baa soo wajahay oona weligoodii allahood arag, waayo waxa waaye waa loo dabamaray, waa loo dabamaray. Waxaan la macnonahay macnaheedu mukulaal gurigeedii ka baxday oo banaanka joogta oo gurigeedii ayay gashay raba inay cunaan. Arrinteennu waa xun tahay, waayo waa laynoo dabamaray. Weligeed aan lehen ma dhicin maaragtay in dhulalkii Soomaalida aynu ka nimid, dhulka dowladda Soomaalida aynu ka nimid, inuu dad cadowga fadhiisto oo le halay keena aniga aan dile. Xasan xaguugeen dhalinyaradu Xamar geeye, ma shaqu u hayaa? Ma warshadu u hayaa? Ma waxbuu u hayaa? Wax alla wuxuu haya malaan ka ahayn dil iyo halaag iyo oohin iyo xanuun. Kaba sii darane, ishii keliya dhaqaalaha inoo fureyd oo ah dadka qurba joogta inay dadkoodii ku caawiyaan ayuu doonaya, miyuu ayuu doonaya inuu ka xiro? Miyuuna wuxuu la taliyaal yahayn ninku? Miyuuna dhaqan lahayn dadkan masaakiinta markuu leeyahay lay soo celiyo? Miyuuna ogeyn dhalinyaradan in ninkiiba ugu yaraan 10 qoys, aan dhehe 10 qoys ka kooban 10 qof inuu masruufo, uu irsiqooda ku xiran yahay? Dadkii dhaqaalihii buu kula dagaalamaya, noloshii, xayaatadii. Fiiri, adduunyada waxa ugu hooseeya waa biyo iyo raashin. Fiiri, wixii o dhan buu kala dagaalamaya. Marka isagu ma arko macnaha, ma arka miya macnaha dadkan ay ku xiran yihiin dhibka keenaysa? Haddii aadan uu famil uu reer u shaqeeyo, nin hadduu qoys u shaqeeyo oo ninkii xidho, soo qoyskii gaajo u dhiman maayaan? War dowladda Siyaad Barraa ninkii mucaaradka ku ah ee xidho maxaa dhici jiray miyaa taqaanaa? Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u tegi jirtay, waa la wareysan jiray, hay-adda qaxootiga raashin u keeni jirtay iyo dad badan saas oo kale. Marka isagu macnaha dadkan shilimaankan buu arkaa inta yar akoonkiisa kusoo dhacaysa, laakiin ma arko damageka iyo khasaaraha uu keenayo maaragtay basicii iyo xuquuqdii bilaadnimo ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, gaar ahaan beelihii Hawiye ee gobolka Banaadir agagaarkeeda iyo Digil Mirifle ee uu khiyaamay ee aabahoodii u roonaa uu ka tuuray niyow.
Waay, laakiin annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed nafsadeena eed inaan leedahay la leenahay ma moodaa? Wadamada hadda Afrika oo kale, South Africa, waxaa la sheegaa Soomaalidu in lagu dilo, laakiin markaan baaritaan badan samaynay, inta badan Soomaalida iyaga ayaa ismushima oo dadkana isbara. Kenya hadda dad baa lagu dilay, ugu dambeyn bahasha markay soo wareegatay Soomaaliyan bay noqotay. Xalaa u dambeysay gabadh, ma arkayse, macnihii maskiin ahayd oo ma arkayse macnihii mooto bajaaj ku shaqaysan jirtay magaalada Muqdisho, laakiin hadda Kenya degan. Waxaa la sheegay xalay toole ama lasoo bandhigay iyada oo dad ay garaacayaan oo weliba galofisyo ay gashteen si finger prints aan loo arkin, midiyaha caloosha laga geliyay sidii la sheegay, intaasoo midi. Waxa dilayana waa Soomaali, hadday u adeegsan lahaayeen dad kale iyo haddii kaleba. Marka mushkuladda, ma arkayse, macnihii isdilka iyo isgubidda dadka kale aan ku eedayno, ma moodaa in Soomaalida ay lambarkow ka tahay?
Liyo Soomaalida dhexdeeni dhibaataan ka nahay, dhibaato weyn baynu ka nahay. Innaga nafteeni baa maaragtay dhibaato. Hadda habeen hore waxaan maqlay maaragtay saaxiibkan Dhaqane oo Koonfur Suudan ka soo hadlaya oo dadku Xasan Sheekh ku daba jira inuu soo celiyo, wuuna soo celin doonaa macal kuwan Afrikaanka jooga xataa. War Zambia tegi doonaa nimanka reer Maada ee Majeerteen Cumar Xamud ee Zambia u tegi doonaa, uu dhihi doonaa ii keena. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu Soomaali dhaco, inta kasoo hadhana burburo. Marka Dhaqanaan ka maqlay isagoo le ogaadeenkii Siyaad Barre keenay ee qaxootiga ah yaa waraadhe waxa cuqdada iska daa saaxiibo. Odayga Cumar Xaashi ah bartiraa dhalay, waa guddoomiyihii gobolka Jubbada Dhexe u ahaan jiray Bu'aalaha. Ninka abaal baa Bu'aale lagu hayay, isagaa dhisay buundada, isagaa u sameeyey. Marka niyo innaga dhan dad walaalaan nahay, waxaan cuqdadan qabiilka waxaan inaga daaya, waxaan anu ma jecli. Fiiri, weli ma isweydiiseen? Waan su-aashaada un soo noqonay. Macnaha nimankan la dhaho Digil Mirifle, gaar ahaan Mirifle, culimadii qaadiriyada lahaan jireen, Mukhtaar Robow iyo Surwaal Gaabsi waddanka caydhiyeen, Jigjigay joogaan, masaajidda oo dhan waa saas. Marka innaga dhan baan isku dhex jirna, dad mas-uulnimaan u baahannahay. Waxba yaan layna kala saarin, waxba yaan laysku abtirsanin. Nin walba meeshiisa tuuladiisa Allah ku barakeeyo. Dowladnimada iyo mulkiyadda Ilaahay baa bixiya. Marka niyahow waxa waaye Soomaalidii iyaga naftigooda dhibaata waa gaangis waxaasi. Hadda meel kasta halaageeda way leedahay. Maaragtay waqti social media lagu jiraayey oo wax kasta maaragtay weyneynaye, laakiin waxa waaye dee Soomaaliya iyaga naftigooda dhibaata. Minneapolis intaasaa isku dishay meel walba, dee Xamar iyada xisaabba ma lahaba iyo meelahan kale. Marka niyo inaga naftigan dhibaataan nahay, dad violence baan noqonay. Nin baa hadda goor India wuxuu yidhi Soomaalida waxaa u fiican inay vegetarian noqdeen. Maxaa dhacdaa la dhahayo kulaha dadka hilibka cuna waa violence oo anagu saasa. Wuxuu iloobay dadka aan hilibka cunin indhalaan baa ku dhacda, because proteinka indhuhu hilibku ka yimaadaa. Marka say tahayba dad violence ma nihin, hase yeeshee waxaan waa maamul xumo iyo waxa ka dhalatay iyo cadaalad darrada dhexdeena.
Aan isku hayno iyo dhibkaa jira. Marka Soomaaliya shaydaanka iska naara, waxa waaye macnaha nabadgelyo dhexdeena Allah ina hurrido. Hadda Feerfeer meesha la dhaho Xawaadlo badan baa degan. Weligaa Allah nimanka ogaadeen xadka la'a ka maqli maysid iyagoo abiis gareen dhahay orda Beledweyn baa ka timaadee loo guura waddanka. Yaa ka yeelay baa dhulku waa dhul Soomaaliyeed, xaq baynu leeyihin inay degaan. Marka Soomaaliya oo dhan hal baan nahay. Waxaan inaga daayay mas-uulnimo aan la nimaadno, cadaalad aan la nimaadno, waxaan fuquuqan iyo kala saarka iyo inaga aan iska dhaafno. Dadkii halgabayaashii waddankan usoo dagaalamay aan xusno, inaan xusnaa noo fiican si aynu u garanno waxeenii. Marka niyow waddankii dhibkaasaa ka taagan.
Ugu dambayntii, hal mid in aan hilmaanno maahan, Ilaahay inuu koonkan maamulo. Qorshayaashan hadda Xasan iyo tarxiilkan waxaan la dejinayo oo dhan, Ilaahay soo lagama yaabo inuu dhan kale u rogo?
Ilaahay baa subxaana watacaala naga qaban kara, laakiin aadan oo aayadda Qur-aanka xusuuso, Ilaahay subxaana watacaala ma bedelo qoom ilaa ay bedelaan waxa gacmahooda ku jira. Waxaani waa dhibaataan la nimid. Ilaahayna subxaana watacaala dadka dembiilayaasha wuxuu isagoo ka warramay wuxuu yidhi waxay gacmahooda ku qabsadeen. Dembi gacmaha lagu sameeyaa, haddaad ku disho, haddaad wax kale ku samayso, haddaad xumaan kale, hadday ribo tahay, hadday balaayo tahay. Marka Ilaahay dadka Soomaaliya soo hanuuniyo. Haddee waxa weeye maaragtay diin ahaan baa laynagu kala qaybiyey, qabiil baa laynagu kala qaybiyey, meel kale markii laynaga mar kale meel kale markii la waayey in laynagu kala qaybiyo, waxa waaye maaragtay waxaa laynoo keenay maaragtay hadduu Ilahay ku rooyahay madhabo kale oon Shaafici ahayn. Fiiri awal Shaafici, fiiri Shaafici aan ku midaysnayn. Waxaadna ogaataa madhabu diin maaha, waa un fikirka fiqiga tasarifka macnaha tafsiirka shareecada Islaamka waaye. Marka waxayna kala qaybiyaa la helay, maalin buuxun baa laynoo samayn. Waxaana waa caqli naaqusnimo. Waxaadna ogaataa aadanow, xayawaanka isogol ee intelligenciga ee caqliga leh wadajir bay u ugaarsadaan, wadajir bay u nool yihiin. Kuwa caqliga daran wadajir uma noola, hal hal bay u nool yihiin, waana la dhameeya, waana la ugaarsadaa. Marka dee nebigana xadiiskii waa kaa sal ly slam, shaydaanku wuxuu ugaarsadaa qofka jamaacada ka baxa ee diintii kitaabka ka fogaada. Marka Soomaalida niyahow dowlad xaqa cadaalad u baahnay. Soomaali maxay isku haystaa? Cadaalad darrada. Hadda fiiri kan Xasan Sheekha muxuu dowladda ku sameeyey? Fiiri safiirada beesha Abgaal waa ay ka badan yihiin beelaha Hawiye oo kale, Habargidir, Xawaadle, Murufsade iyo Hawiyaha kale oo dhanba waa ay ka badan yihiin. Waxaas maxay tahay? Saas dowladnimo miya? May wuu iska laaluushayaa, waa laaluush, maadaama uu keligii taliye raba, tuuga raba inuu noqdo, kuwii agtiisa asi u goyn buu iska laaluushayaa. Marka niyow dhibkaasaa jirta, maaragtay waa dhibaato aad iyo aad u weyn wallahi, waa cadaalad darraa. Soomaali way burburtay, 4.5 kan ku heshiinay.
Laakiin Soomaaliya oo dhan markaan ka imaano, tuulo tuulo u gudbi karta haddaan jirin, Xamar ayaa maantay dadkii dhagaha shiidka ama busaaradda dhegiyaa xirmay. Muxuu ka rabaa dadkan dibadda jooga ninkan? Waay muxuu daba joogaa?
Aadanow, sidaa uu dadkii Xamar dhagaha qiiq uga baxayo waxay u leeyihiin maaragtay hogaamiye Daarood Allah i keeno. Video aan daawaday ninkaas ma aqaan walaalaheena Jareerweyne inuu ahaa in kale. Waxa waaye macnaha dee fiiri, beel walba waxa lagu arkaa laga sheegaa niyo fiiri
Ninka sidaasi dhahay waa Hawiye ogaalkaygii.
Ha, waa okay, waa nin Hawiya. Okay, fiiri hadde, fiiri hadde, macnaha fiiri wuxuu isbarbar dhigayaa isaga iyo madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo ahaa. Farmaajo markuu joogay maaragtay meel muu dhacayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta muxuu yidhi? Guri dhul boosa haddaad soo arkooto horta inaad dhacdo, duqa Xasan baa u tegaysaa, lacag baad xafiiska ugu geynaysaa, waa lagu siin. War wadkaanu president uu yahay kan, anu waan yaabanahay, maxay tahay waxani? Fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftigiisa cuquba haystaase yeeshee dee khalad hadduu galay waxay is caddeeyaan, waxba ma ciqaabayno, laakiin waxoodii waa heleen. Fiiri nafsiga waxaa la yidhi sida diinka u socday waa ka yimaada oo duleedka yimaada. Marka niyow ninkan balaayada inagu soo tuurtay anu ma aqaano. Ninkan waa nin ciil qabaa, Soomaalidana kala dhinte. Axmed Madoobe oo Xamar laga dhihi jiray maaragtay waa qaxooti oo Kismaayo ku soo duulay, waa haliyeyga Xamar magaaladan maanta. Wax kaloo kumuu noqon, wuxuu ku noqday Xasan buu ku dhahay waradarow nagala tag buu dhahay waalidaadii waxaaga soo waxa garata maaha. Marka niyow caydan beentaan iska daynayay saasoo kala maaragtay waxaan waa dhibaato waaye. Ilaahay waddanka haynoo mideeyo, Soomaali Allah mideeyo. Hase yeeshee mar kale waxay kusoo noqonaysaa waddankani urur siyaasadeed oo Soomaali jacayla oo dad wadaninima waa in la helo. Haddaan taa la helin waddankii waa la kala gogoosan, dowlado kala imaan doona, xeebihii qaadan doona, qabiil walba meel baa lagu oodi, kadibna waa la dhamayn. Firi hal dowlad oo ciidan cir leh oo dharoon wadata hadday Soomaaliya timaado, waxaa qabiiladu ay baroon iyo zoo iyo shirka la ordayaan saacad baa lagu dhamayn. Saa uma fikirayaan iyagu. Fiiri dharoon ma haystaan idinku. Haddii hal dharoon la keeno, hal dharoon keliya haddii la keeno, hawada intay istaagto daruuraha korkooda yay eber ka dhigi waxaan oo dhan. Marka xoog military waxba haysmidina, Soomaalinba iyaguma isku xoog weyn.
Haddaad tignika 100 tignikaa keento, hal dharoon baa baabiinaysa waxaasoo dhan. Dagaalka Ukraine hadda maxaa ka dhacay? Ukraine gobolkan Ruushka ee Kursk ay qabsatay, waxba waxa weeye diyaaradii dharoonka ee shahiidka baa loo keenay.
Taasi waa xaqiiq. Hal daroon intaan laandheero sheeganayo garoomadooda iyo magaalooyinkooda, hal daroonaa baabi'in karta maalin gudaheed.
Hal dharoon baad maalan tahay niyo, hal dharoon baa baabiinaysa oo ceelka afar shan jeer ka aroorta. Weliba dharoona hadda casriga waxaa jiray gebigeedaba mataqaanaa 3 kilomitr bay hal mar gantaalkay ku dhufato iskaga dhex baxaya. Marka waxba Soomaaliya ha isbedina, xoog baan leenahay, hadhiinaha ku faanina suui shirkaan oo hubkii dagaalka labaad ee Soviet ka tegaya oon hub casri ahayn, hal misail oo xataa duula kuma jiro. Waxaan oo dhan waa un hubkii khatarta ahaa ee infantryga loogu talagalay waayo. Marka haddii dowlad saasa timaado Soomaaliya, soo moogid inay idiin dhamaatay. Ilaahay baan Xasan Dharoon loogu dhiibin. Hadduu Xasan Dharoon helo, qiyaamihiina kici doona. Laakiin Soomaali baan ku ogaayo, iyo Xasan maalinku dharoon keenso, iyaguna dharoon kale keensan doonaan, waayo inagu aad baan iskugu xoog weynahay. Marka niyo wallahi dowlad caadil aan u baahannahay. Odayaashan maaragtay ka haray qabqablayaashii Xamar ee dadka baabiiyey ma ahayn in la doorto. Dhalinyaradan kale dee waxa weeye 30-kii sano dhalatana qabiil baa lagu dhalay iyo maaragtay reebel baynu nahay, reebel baa jebinay iyo halka taliya sirdoonku ka leeyahay.
Maadaama xaaladda ay sii xumaatay, dhalinyarada Maraykanka iyo Yurub joogta ma kula talin lahayd? Kuwo waxaa jira ma arkaysa meelaha train stationada fafadhiista ama istaaga, dhalooyin qamri ah macnihii meesha ku caba, iyagoo dhacdhacaya dadka ku dhaca, basaska mararka qaar buuxa macnihii ama tareenada intay fuulaan jug bilaa ticket macnihii fuula, ma arkaysa macnihii dadka gardaraysta, ma arkaysa faduul xoogoo sameeya. Dadkan reer galbeedkana faduusha ma jecla. Meel kale ha dhibaateeyaan, laakiin iyagu in guryahooda lagu faduuliyo oo weliba qof shisheeye oo hadda yimaaday oo macnihii madow ama muslina aad uma jecla. Marka kuwa waxaa jira dukaamada xada ayaa jira, ma arkayse macnihii kuwa waxaa jira daroogo ka shaqaysta. Macnihii yacni arrintaasi waxay sii kicin doontaa seeftan hadda siiban. Macnihii ma kala talin lahayd inay waxaasi ka joogsadaan? Iyo kuwa midi isgelgeliyaa jira, ma arkayse tareenada iyo meelahaasi way dhacdaa mararka qaar, joornaaladaha lagu soo qoraa. Marka maxaa kula talin lahayd?
Aadan oo Maraykan way ka buuxeen, laakiin Trump baa ka tarbiil qaatay, cagaf buu qaatay, Xamar buu ka wada dejiyey kulligood. Soo waxa garata maaha. Hase yeeshee waxaan ugu baaqi lahaa kuwaas, wara kolle hagaagi maysaane oo dhaqankii diintii ka tagteene, waxa weeye noloshiinu ha galaafanina, noloshiinu ha galaafanina. Inkastoo kuwaas anu in kamid a waa dadkaan raba Xasan inuu kaxaysto, kuwaas ha naga qaado, wuxuu rabaa ku sameeyo, suumana ha u xidhe, kuwii kale ha ka dabageeyo, ha ka horgeeyo. Kuwaas baraka ma lahan, waana kuwa dadkii xalaasha ee shaqaysanayay ee qoysaskooda biilayay ee dad badan dab ku shiday, kuwa galaafta weynkaara ku dhacday. Maraykankana waa joogaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Trump baa kuwaas
Jeegooyinay jirtaan, weliba jeego nooc kale jirtaan, Dhar khafiifay xirtaan.
jeegooyin bay jirtaan.
Macnihii wiilkii hooyadiisii iyo aabihiisii inuu u shaqeeyo usoo baxay maba ahanba. Macnihii waa qaabdarro meelahay istaagaan, macnihi waxay ku faanaan sigaar ama wax yacni qayimkii Soomaalida.
Akhasnaas wey, waa gaangis, waa kuwan gaangiska la dhaho oo meel kasta ku jira. Maraykankana dee madowgii hore oo waxaa baabiyey madowga 400 oo sano bay waxay ku jiraan. Annagu waa nala adoonsaday, waa kan, waa kan. Fiiri sharciga Maraykankana ma taqaanaa, dadka albaab aan loo furin ma lahan, laakiin way caqli yar yihiin.
Laakiin kuwan Yurub joogaa gaangis toosanna maan waxna ma hayaan, kaamamay qaarkood ku jiraan, qaarkood ma arkaysa macnihii yacni guryaa la siiyey, balse laakiin noloshaas khiyaaligay ku nool yihiin. Gaangiska wax goosta toosanna maaha.
Dadkaasi waa dadkii nolosha ka dhacay ama dhibaato qoysa ku dhacda ama saa Xamar ba jiri jireen, ciyaal xabadkaa la oran jiray, dhib bay lahaayeen, tuug bay ahaayeen, ciyaal ceelgaab bay ahaayeen.
May, laakiin iyagoo fiican ay imaadeen Yurub Iyagoo fiican bay yimaadeen Yurub.
Ku jiray. Meesha ku hallaabeen, meesha ku hallaabeen.
20,000, 15,000 lagu meeshii macnihii laga sugaayay inay dadkoodu caawiyaan, iyagiiyaaba ma arkayse macnihii celcelisa oo dadka ku dhacdhacaya, ma arkayse midiyay isgelinayaan, marka qaar qamri ay cabayaan, meel aan loo baahnan ay taagan yihiin, salaad ma tukanayaan. Kuwaasi maxaa kula talin lahayd?
Aadanow, ma ogtahay kuwa saa u hallaabaa waa kuwa Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimid. Ma arkaysid Soomaalida Kenya iyo Soomaalida deegaanka oo waxaa Maraykanka samaynaya, waayo waa dad waxay ku yimaadeen bay ogyihiin. Afrikaan kale xataa ma arkaysid waxaa samaynaya. Waddanka waa ka xamaasheen, galbeedka Africa aad baa loo keenaa, naarsiya caafimaad baa lagu keenaa, naagi ninba iyagoo shaqaysanaya ma arkaysid. Marka waxaani waa wixii maaragtay ama dagaalada intuu jiray dhashay badankooda, ma ogtahay, ama kuwa kale iska saaqida oo saas oo kalea. Ani waxaan rumaysanahay kuwaas waa xaq ba in waddanka laga wadamada galbeedka maaragtay meeshay joogaanba laga
Laakiin kuwa kale ay galaafanayaan, ogow, oo toosan.
Ha, may kuwa xun dee hadday diidaan nolosha intay Hadday diidaan inay toosaan intay kuwa wanaagsan galaafan lahaayeen, anigu waxaan dhihi lahaa, Baaba Xasan ow, dadkaagii halkaasay joogaan, waa kuwaas naga kaxay, kuwaas kaxay barakalaawayaasha. Haddaa waxaa rabta ku sameeya haddaynay toosayn. Laakiin dadkan kale ee maaragtay nolosha qiimaha kale ee productive society-ga, member of productive society, ama dadka wax soo saara oo shaqaysanaya, wax baranaya, haddii la ku nabadgelyo ku nool nool, dadkoodii diinkoodii haysta, dhaqankoodii haysta, reerahoodii ay ka yimaadeen masruufa ee dabka u shida in badan oo agoon ama raja ama dad fakriya saasoo kale, kuwaas Allaha barakeeyo, sharka Xasan iyo sharka galbeedkana Allaha ka badbaadiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Xilli dambey noo tahay, berrina waa maalin shaqo ah. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkan deg dega aan ugu soo noqonay stuudiyaha. Inta waqti aan ka dhuminay oo ina dhibsatay cafis ayaan weydiisanaynaa, balse laakiin warkan waa xaqiiqo. Arrinta tarxiilka ama qaxootiga aad bay u culus tahay Maraykanka iyo qaaradda Yurub. Dabagalle aan caadi ahayn, kii la filaya ka duwan ayaa jira. Marka aan is ururino, Ilaahayna aan tala saarano, isku duubnina aan muujino. Arrinta kale ee ma arkaysa macnihii Baydhabo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladeedu meel culus bay maraysaa iyadana. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna salaan iyo kala tagaay dagaal ayay ku ballameen. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballanteen waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa. Walaalayaal, rasuulka aan ku salino Firdowsa caleyhi salaam.